Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa runtii waa dhacday xanuun badan oo shacabka Soomaaliyeed ku hada iyo dowlad kastoo timaada ay ku guuldaraysteen inay soo celiyaan ama ay qabtaan cadowga maalin walba dhiigga shacabka bannaystay. Waa guuldarrooyinka oo ay wadaagaan xukuumadihii dalka soo maro dhan inay xalli waayaan. Taasina caawa waxaan rabaa inaan jawaab yar ka siiyo haddii Alla idmo. Waxaa kugu soo noqnoqda ama aad maqashaa: maxaa qaraxan mar walba looga hortegi waaye? Maxay qabanayaan hay'adaha amnigu? Maxay ku dhacday in qaraxaan maaragta xal loo heli waayo? Su'aalahaasoo dhan waxyaabaha kugu soo noqnoqonayo mar walba waxaa noo taalla tacsi aan dhammaan oo la leeyahay tacsi aan dhammaan. Mar walba waxaa taala innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun ayaa maalin walba horteena taalla. Wax haba yaraatee tallaaba oo laga qaadayo haba yaraatee ma jirto. Waxyaabahaasoo dhan waxaad arkaysaa in shalay qaraxii halkii ka dhacay isla maanta ka dhacay, sanad ka hore meeshuu ka dhacay isla maanta uu ka dhacay, xilligiisi kale oo qaraxii ka dhacay. Su'aalahaasoo dhan waxaad mar walba iska weydiisaa: maxaa loogu guuldarraysana oo sababtaas guuldarradaasu maxay keentay? Caawa waxaan rabaa adiga caawa ila jooga inaad mar walba innaa lillahi wa innaa raajicuun aan yidhaahdaahi waa nagu sahlan tahay, laakiin weli adiga ma ka fikirtay waxa kan waxaa mar walba u soo noqonayaan? Waxaan rabaa caawa inaan runta adigu adiga markhaati kacdo oo tiraahdo alla ilaah waa runta, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw. Laakiin aniga runtii meediyaha waxaan ahay ninka keliya oo sarkaal ciidamada Booliiska Soomaaliyeed, hay'adda dambaarista CID, hogaanka ilaanta canshuuraha, hogaamadaas labadaas hogaan oo hogaamada ugu muhiimsan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ka soo shaqeeya ayaan ahay. Waana labada hogaan oo dal iyo dad lagu barto iyo dembiga dembiyada dhac si looga hortago. Caawa waxaan rabaa marka inaan maadaama way araggaasaan ahay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay markii muuqaalkii arkaan is yirahdaan waa nin dhalinyara, ninkaan waxa uu sheegaya maxay tahay? Hayla yaabin, waa nin dhalinyaradu waa iskaga egahay, laakiin waxaa waaya nin weyn oo odayaan ahay oo awow aan ahay, alxamdulilah, Ilahay baa ka dhigay. Laakiin waxaan kuu sheegaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre in aan shaqo ka soo bilaabay 1984 aan ka mid noqday ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Marka taas waxaan u soo qaadana waxay tahay markaad cutub aad ama mawduuc inaad ka hadasha la rabo, waa inaad waxaas mawduucaas aad ka hadlaysaa khibraddeeda aad leedahay, ama ugu yaraan aad leedahay aqoon iyo aqoon kugu filan oo dadka ka shaafi kartahay. Inaan noqono ma aha kuwa maalin walba iskaga hadla waxay rabaan iska sheega, day doonaan maarata say doonaan wax u cabira, say wax u jecel yihiin wax iskaga sheega, ayagoon aqoonteeda iyo waayo arrimadeeda aysan lahayn. Horta ayaan darada nagu dhacday waxay ka mid tahay aafooyinka nagu dhacay ama qaran burburka nagu dhacay. Ma aha keliya qaranka waxa burburay ee shacabka, shacabyadii dhan ayaa naga burburtay. Marka caawa waxaan rabaa inaan saddex siyaabood aan kugu saddex tilmaamood ood igaga markhaati kici doontaan in qaraxaani maalin walba oo hawada ku soo jiro, qaraxaasu maalin walba aanu la qaylino, aan la ooyno, aan la qaylino, idhaahdo waddooyinkii maalin walba dadka meydkoodii iyo baabi'oodii dad shacabka Soomaaliyeed oo iyo maaragtay miclaanta u dhimanayaan, inaan kaa qanciyo sababta kalifi karta, sababta keeni karta iyo sababtaas waxa kalifi kara. Waxaan kuu soo qaadanaa saddex tusaale ayaa kugu filan marka u horeysa. Saddexaad tusaale mar walba waxaan u malaynaynaa bal maskaxdaada ku jirto. Saddexaas dii maskaxdaada ay ku jirto, waxaad helaysaa waxaa kalifaya in lagu guuldarraysto oo xukuumad walba timaadaahi ay ku guuldarraysatahay in ay ku amnigii ay ku guuldarraysataa oo halkii qaraxii ka dhacay kooxaha argagixisadahi halkay doonaan iyo saacaday doonaan iyo markay doonaan ay qarax sameynaan, annaguna aan idhaahdo innaa lillahi wa innaa raajicuun ayna hor timaado bis oo aan wax kale oo xal aan hayn. Bal aadan idiin bilaabo, waan ku dheereeyey aaraarta, waan ku dheereeyey. Horta marka horeysa qaran jabka nagu dhaca waxaa ka mid ah ummadda hadda joogtahay ee 30-ka sano jirtahay. 30 jirku waa dadka jiilka ugu badan bulshadeena. Dadkeenu 30 jirkaahi waxay u badan yihiin saddex qeyb. Waa dad haddii dembi ay gelayaanna ay u sahlan tahay. Waa haddii dembi gelayaan oo dad macnaha dembiga ugu weyn waa dad la dilaawa. Dad hadduu dilaayana way la sahlan tahay. Haddii la qabtaana sheegashada uu dembigaas uu galayna haddana waa ku qirno, waa inuu si sahal u sheegto, uu yidhahdo dembigaasaan galay, na waa u sahlan tahay. Midda saddexaadna in markaad xukun loo qaado, dil lagu xukumo, tiirka lagu xujey, lagu xirana, inaanu macnaha dhibays u arkina oo ayba dhib laba ahaynba na waa saas. Saddex sifo waa leey. Bal fiiri, markuu falki sameynaana way la sahlan tahay, Markuu sameeyana wuxuu ku leeyahay iskaga cafi, waa sameeyey. Bal fiiri ah, haddana markaad xukunka ku xukuntana waa macnaa umama arka wax dhibaata ma arko. Marka bulshada aan hay dad saas horta marka horeysa oo bulshadii baabaa bulshada nagu dhacayay ka mid tahay. Waxaa kaloo baabaa bulshada nagu dhacaya ka mid ah wasiir iyo madaxweyne xilka ka bilaaba wasiir shaqa dowla wuxuu ka bilaabay madaxweyne, wasiirka wuxuu ka bilaabay wasiirka wuxuu ka bilaabay maxaan ku dhahaa wasiirka warfaafinta wuxuu ka bilaabay ama wasiirka waxbarashada wuxuu ka bilaabay ama wasiirka maaragtay wasiiroo ka bilaaba shaqadiiba wasiiroo ka bilaaba. Hanaan dowlo oo yaqaanaa ma jirto. Waxaa kugu soo weelisa nin walba oo xil qabtaahay waxaa isku xeeraan ama jagooyinka muhiimka ee professionalka, macnaha xil dowladeed markii la qabanayo. Waxaa runtii wasaarad tusaalahaan wasaaraddu wasiirku wuxuu noqon karaa wasiir ka soo shaqeeyey meelo kale, laakiin ugu yaraan waa in xirfadii wasaaradda howla wasaaradeed iyo aqoonteeda uu leeyahay. Haddii uunan aqoon professionalkaas uu shaqada ka bilaabo uunan lahayn, waa inuu leeyahay professional kale ama khibrad waayo aragnimo kale oo ku kaashan karo khibradda uu leeyahay. Laakiin nin aanan wasiir noqon, wasiir amniga weligii ma noqon, amniga waxba kama yaqaan, wasaarad dowladeed xataa oo kale kama soo shaqeyn, xataa hanaanka wasaaradda u shaqeeyaan nin fahamkeeda qaamaa. Tusaale ahaan wasiirka amniga wuxuu ahaa jira nin wasaaradda waxbarashada ka soo shaqeeyey oo kaadir wasaaradda waxbarashada intaasoo sano ka soo shaqeeyey, agaasime, agaasime ku-xigeen, agaasime, wasiir, wasiir ku-xigeen xataa soo gaaray ama wasiir soo gaaray. Waxaa ka dhintay wasiirka amniga ka dhintay. Ninkaas ugu yaraan waxa uu yaqaanaa hanaanka wasaaraddu wasaarad loo dhiso ama hanaanka wasaaradda u shaqeyso ama hanaanka dowladnimo yaqaan ugu yaraan, laakiin amniga wax kama yaqaan. Amniga marka wuxuu la tashan doonaa xubnihii kaga firfircoonaa ee wasaaradda, agaasimayaashii waaxid ama agaasimayaal guud ama xogayaha guud joogtada, xogayaashii ka shaqeynaya ama la taliyaashii ayuu wuxuu heli karaa inuu waayo aragnimo ka helo. Laakiin haddii aan anaguna wasaarad ka soo shaqeyn oo dowlad u soo shaqeyn, khibrad shaqo aan lahayn, madaxweynuhu uu aan lahayn dad kuleega oo saaxiibo aan ahayn, saaxiibtinimadii ugu geeyey wasiir ugu geeyey wasaarad, wasaaraddiina halkaas wasiir aan ka bilaabay shaqa dowlad, mushaarka ugu horreeyay aan qaataa dowlad aan ka qaata uu yahaba wasiir mushaarkiisa, maxaan ka keeni karaa wasaaraddaas? Xirfad ma lihi, xirfad shaqa ma lihi oo ma lihi xirfad marta. Waxaan keenaa burbur inaan keeno, burbur inaan wasaaraddii jirtay burbur keeno. Horta taas waxay ka mid tahay aafooyinkana soo gaaray ka mid tahay. Waxaa aafooyinkana soo gaaray ka mid ah shaqooyinka dowladda oo la qabta waa waxay u badan yihiin inta badan professional ay u baahan yihiin, waa shaqo loo baahan yahay professional. Tusaalaan kuu sheega, waxaan ka soo qabanaa wasaaradda maarata, waxaan ka soo qabanaa maarata ciidanka booliiska Soomaalida oo kale. Waa shaqo professional ah oo loo baahan yahay. Ninka taliyaha saldhigga waa inuu ahaadaa nin shaqada saldhigga ka soo shaqeeyay dhowr sano, khibradeedaa leh, intaas sano soo shaqeeyay, degmada uu degan yahay intay ka kooban tahay ama calculation fikir ka samayn kara, bal sida amnigeeda qayb sida uu sugi lahaa samayn kara, qorshe amni oo abuuri kara. Laakiin weligeeba saldhig kama shaqeyn, weligeeba askari booliis ma noqon, laakiin taliya saldhigga caawa lagaga soo dhigay amaba shaqada dhan ama hal sano ama 2 sano haya, markaasaa taliya saldhigga laga soo dhigay. Maxaan keeni karaa? Waxba ma keeni karo. Taliyihii waxaa laga dhigay amni gobolka Banaadir, hadda wiil Galmudug laga keenaa jira. Waxaa lagu leeyahay taliya waa waxaa lagu keenay si garbation. Muxuu ka keeni karaa gobolka Banaadir? Waxaa waa dunsan yahay hanaankii dowladnimaa dunsan, hanaankii waxaa dunsan amnigaa dunsan. Baabuurka tiknikada oo xoog lagu wadaayo waa la garan karaa, waa la samayn karaa, laakiin wax ka badan uu samayn karaa ma jiro. Meel haddii dhibaata ka dhacdo inay u ordaan unbay samayn karaan, wax kale ma samayn karaan. Khibrad oo ay kaga hortagaan faldambiyeedkan war shalay u dhacay sidoos u soo dhicin, sidee looga hortegi karaa, kani muxuu ku yimid? Bal caawa aqliga saliimka aan dhegeysano. Haddii laba sifo la sameyn lahaa, tusaale aan fiiri, caawa waxaan ku sheegay laba sifood bis haddii la sameyn lahaa, waxaa xataa waxbaa laga qaban lahaa. Tusaale ahaan hadda baabuurkaas qaraxa sameeyey wuxuu soo maray isgoysyo badan uu soo maray, dhul badan buu soo maray. Magaalada waxaa ku xiran CC camera ku xiran. Ugu yaraan falkii xataa waa dhacay, laakiin falki haddii uu dhacay xataa inaad ka daba tegi karto siduu u yimid baabuurkaas, cidda gadatay, halkii laga soo gaday, ugu yaraan inaad haysato. Baabuurkan waxaa laga soo abaabulay kooxihii argagixisadaas ayaa soo abaabulay. Waxay ku soo sameeyeen qaraxyo, ku soo abaabulay qaraxi asigoo qarxaysan oo habaysan. Waxaaba laga yaabaa inuusan kontaroolada soo marin. Magaalada Muqdisho garaashyada ku yaalla lagu sameeyey, garaashka adiga xiriir ba la mid inta taliya saldhigaa tahay, saldhiga taliya saldhigaa tahay, saldhigaada waxaa laga yaabaa xaafadda deganta Howldaag ama Dawaaberi ama aad xukunto in saldhigyada in saldhig inta garaashka ku taal ayna ku xisaabsaneen, cid kuula socotaan ayna jirin, sirdoon iyo dad kaala shaqeynay haba yaraatay ayna jirin. Sababtoo ah maba ugudba mana aqaanba degmada lafteeda, anigaaba laygu keena meesha, orod laygu keena. Marka maxaan ka keeni karaa? Marka meeshaas waxaad ka fahmaysaa habacsanaan amni in Shabaabna maalin walba caawa meeshuu doono inuu qarxi karo.
Waxaa u soo baxaysa in istaraatiiji amni inaysan jirin, siyaasad amni inay jirin, khibrad amnina lagu shaqeynaya aynay jirin. Marka Shabaab waxaa u sahlaanaysa inuu qaraxii iyo dilkii iyo baabi'intii iyo barakicintii, ilaa asigu waa nolodiid, nololdiid waay, inuu waxuu rabo meeshu doon wax ka samayn karo. 14-kii Oktoobar waxay ahayd maalin murugal. Isla meeshii meel u jirta 100 kilomitr ayaa maanta Oktoobar, Oktoobarteedii kale malow dhowr sano ay ka soo wareegtay ayaa haddana isla qarax wax lamida ama mid kaaga dhow lagu sameeyey. Caawa inta dhimatay, inta naga dhaawacantay, wax la xisaabi karama. Isla shalay maxaan ka waxba kama waxba nooma korin. 5 years, 5 sano ilaa abtinow qarxi wuu socdaa. Isla meesha 5 sano ka hor lagu qarxiya, qarxi haddana ka dhaca. Maxaa marka meeshas kaaga cad? In 5 sano khibraddii la'aantii jirtay inay weli taagan tahay. Maxaa wacay? Madaxweynihii iyo maamulkii shalay jiray, isla maamulkii laftiisii baa taagan oo la mida oo sidii kii hore sameeyey. War maxaa kii hore uu ku guuldaraystay? Maxaa wax laga bedeli karaa? Maxaa looga hortegi karaa? Sidee amnigii looga shaqayn karaa? Laguma fikirayo. Waxaa kaloo ku taala aan la yaab leh, maanta oo fadeexa ah soo baxday, dadkii dhaawaca ahaa isbitaaladii, dadkii waxba daawaa ma aynay helin. Qof walba waxaa leeyahay lacagta hormari, $40, $100. Hadda waxaan arkay aabba Soomaaliyeed oo $40 adigoona dhiibin dhiig laguma shubayo xaaskaada leeyahay. Ilaahan kugu dhaarsheeyay, hanaankaasi ma wuxuusan istaahilin isbitaalkaasi in laysinka lagala noqdo? Ma wuxuusan istaahilin? Ma wuxuusan ahayn Shabaab? Uusan ahayn, waa Shabaabaan dhihi karaa. Cisbitaalkii maanta qof loo keenay pronto soccorso, macnaha loo keenay gargaar degdega, ee dhaawacan, ee hilbihiis daadanayaan, ee nafta in lagu celiyo u baahan, ninka doonaya inuu lacag ka sameeyo, war ka sameeya haddaad doonto, laakiin daawey marka hore. Markaad daaweydo haddaad doonto lacagta ku dalaco. Laakiin Ilaahan kuu dhaarshay, ninkii wallahi waxba laga qaba maayo. Waa nin waxaan arkaya wallahi beelaha Jareerweyne ka soo jeeda, aad iyo aad uga naxay, wada guban oo dhaawac oo la leeyahay adiga oon lacagta bixin ma laga yaabo inaan kaa qaban. Ilaahan kuu dhaarshay, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha dowladda iyo hay'adda ugu sarreysa amniga inay lagala noqday istaahilan laysinka lagala noqdo, mayna istaahilin. Ma dadkaasaa Soomaaliya muxuu kuu dhaamaa ninkii anto la soo ordo cunugii dhaawac ahaa? Waxaa laga yaabaa nin walaal, nin Soomaaliya oon aqoonin oo wadaniya inuu ku soo qaada baabuurkiisa, la soo orda, keenay nafta bal gaarsiiyo isbitaalka gaarsiiy. Ninkii isbitaalka keenay isbitaalkii meeshaana sare la dhigaa, saxib lacagtiisa, lacagta ma taqaan ninkan? Maya. Hadda lacagta haddaad bixinayn ninkan daawoobi mayno. Ninkan haddii marka meesha ku dhintay, yaa dila marka? Shabaab ma diline, ninka dhammaystira adiga waa dil adigu qayb aad ka taha waa. Marka waxaa la rabaa dadkan isbitaallada haysta ee dadka laynaya in laga horta. Marka waxaan leenahay kuwaas waa dhaqan xunay jidaysteen, waa Ilaahay naga qabto ummadda saasoo kale. Waa ummad la yidhahdo inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninka ka sameynaya baaba'aas iyo foolxumadaas taalla dadkii Soomaali, dadkii dhibka ku dhacay ee la qaaday ee loola orday, ninka inuu lacag dhiibay yidhaa, haddaadan dhiibayninana adeero maaragtay ii sheeg meydka waxba daaweebi mayno, adeero Shabaabood kala adkaata. Marka waxaa la rabaa hay'adaha dowladdu inay arrintaas sharci ka soo saarto, oo waxaa la rabaa in dhammaan isbitaalkaas albaabada la isku dhufto ama ganaax uunan weligiis ka soo weecan lagu dhufto. Meelaha dowladdu inay lacag ka samayso loo baahan waa isbitaalkan lacag uu sameeyaa. He made money for people, dadku lacag ka sameeya. Marka dadka dug lacagta ka sameeya, markii gargaarkan oo kale xaaladaha expresska ay yimaadaan ee loo keeno, waa inuu si degdeg ah uga howlgala una shaqeeya, maarata ii sheeg, bukaankaas ugu shaqeeya. Adduunyada bukaan tacbaana, muslim iyo gaalo, ninaan diin lahayn xataa ummad ruuxu maysa danqanayn, dadaan diin lahayn xataa waxaas kuma dhaqmaan. Marka waxaa waaye taas waa ayaan darada ay waxyaabaha ayaan darada ay ka mid tahay oo alxumada oo la dhihi karo Shabaabka aan anagu qaraxa sameynayo same waa la mid midka sameynaya maaragtay dadkii oo dhaawac markii loo keeno himid money lacag inuu ka sameeyo u baahan ee la qofkan dhiigbaxay lacag haddaan siina ma daweynayo. Marka waxaa la rabaa inaad dadkaas taasoo kale laga maaragtay laga sameeyo, maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahdaa, hay'adaha dib loogu noqdo. Runtii wax naxtinla ay tahay, waana wax fadeexa ku ah maaragtay dadka Soomaalida. Waxaan rabaa marka aan dib ugu noqdo. Horta Ilaahay baa cadaalada, laakiin meeshan waxaa ka soo baxday in aan habacsanaan amni oo cad inay taallo. Waxaana imaanaysa in dhagarqabayaashu ay ku dhiiradaan ay yidhahdaan: wallaahi meeshaad rabtay haddii ay shalay ku martay, birrina way ku maraysaa. Marka birri muxuu u sameyn waaya? Marka wuu sameynaa ninkaan nolol diid waayo, asiga wixii dhinto unbaa u dana. Fiiri, asiga nolol uu rabo iyo wax noolaanayo uu danka leeyahay ma jirto. Wuxuu rabaa all people in iska dhintaan rabaa. Marka qayb waxaa ka qaadanaya madaxweynihii magacaabay taliyaha maarata booliiska ee magacaabay khibradlaawayaasha u magacaabay inay checkpointiyada ka shaqeeyaan, khibradlaawayaasha taliyayaasha saldhigeeda u magacaabay qaybuu ka yahay. Waxa inay fahmaan waa dadku.
War fal dembiyeed dhacay consequence male. Hadda fiiri falkaas dembiyeedkaas dhacay, wax tallaaba lama qaadayo. Macnaheedu marka maxay tahay? Waxaa ku qanacsan madaxweynaha, waxaa ku qanacsan wasiirka amniga, waxaa ku qanacsan wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha waxaa ku qanacsan. Waxay raalli ku yihiin in dadka la baabi'iyo. Maxaa wacay? Consequence waa inay lahaadaan, waa inay lahaadaan dhibaatadan, waa inay lahaataa jawaab celin dhaba, waa inay timaadaa, waa in wax laga bedelaa, waa in mas'uuliyaddaas dad qaataa. Ma aha saaxiib inaad adiga aad ku qosashaa maalin walba wiil adiga adeer u tahay anta noo magacaawdo oo aan waxba ku guulaysan karin. War haddaad wasiirka amniga aad ka dhigtay nimaan khibrad lahayn, wasiirka taliyihii nabad sugidda aad ka dhigtay nimaan maarata weligiiba hay'ad amni aana ka soo shaqeyn, war haddii aad ka dhigtay taliyihii booliiska aad ka dhigtay nin aan maarata weligiisba booliis aan soo noqon ama uu ahaayba aadan xilka ka qaadin, war haddii kii ku xigeen uu ahaa mid mooryaan oo shalayba aan weligiis booliis noqon, war gabadhii ku xigta aad ka dhigtay gabar weligeed aan maarata booliis aana noqon, khibrad shaqa aan lahayn, war hanaankii booliiska dhan waad baabi'isay. Booliiskuna waa meesha dowladnimadu ay ka hagaagto, waa dhuuntaas booliisku iyo cadaaladdu. Haddii garsoorku iyo fulintu ay hagaagaan, wax walba waa fuluul. Iyo maarata isheeg haddii hogaa maarata isheeg ciidanka booliiska iyo cadaaladdu ama hogaanka fulinta iyo ciidanka iyo cadaaladdu hadday toosto, wax walba waa tooseen. Waxaa ku sii xogta maarata isheeg guddoonka baarlamaanka ama maarata isheeg baarlamaanka, hay'adda sharci dejinta. Haddii intaasu hagaagto, dowladnimo hagaagto. Waana halka ay ku taagan tahay cadaaladdu, tiirarka ay ku taagan tahay ka mid tahay cadaaladda iyo maarata fulintu. Ciidanka booliisku haddii ay fashilmaan iyo ciidanka nabad sugiddu, taliyaashoodu ama saraakiishoodu ay noqdaan dadaan ehel u ahayn, safiiri oo aad ka soo dooratay, he is my best friend, waxaan nahay saaxiibaan nahay, waxaan nahay nin isku qabiilaan nahay, waxaan isku khibradaan nahay. War waxaas ma shaqaynaya. War Xasan Sheekhow, dadku waxay ku leeyihin Shabaabaa dadka dilay. War wallaahi bilaahi tallahi, 14-ka Oktoobarna Farmaajaa dilay, kuwaana Xasan Sheekhaa dilay. Wallahi been ma sheegay. Wallahi yowm addiin, yowm alaakhir, yowm albacd, wallahi iyagaa la weydiina inaan Shabaab keligood dilin dadkan, sababtoo ah ninkii maanta hay'adihi amniga u magacaabay dadaan khibrad u lahayn asaa dilay, mas'uuliyadda asaas kale. Caawa ninkii raba ha weydiiyo, caawa qof diidi karta male. Wallaahi caawa dadka dhintaan ku dhahay iyo kuwii qaraxa saas ugu dhinta maalin ugu dhimanaya, Xasan Sheekhaa mas'uuliyadda iskale. War caawa inuu Xasan Sheekh mas'uuliyaddeeda ku leeyahan kuu sheega. Hadduuna mas'uuliyaddeeda lahayn, waa inuu mas'uuliyad qaataa, isla markaasina dhammaan dadkaas ku guuldaraysa wax ka beddelaa. War waxaad raadisaa dad akademiya jira oo saraakiila. War anaa caawa kula aqaana oo boliisa oo sarkaal boliisa, wallaahi bilaahi tallaahi, nin walbo sarkaala oo boliis akademiya waa aamusan yahay, xataa khibraddu lahay dad uma faa'iidey karo. Wuxuu ku leeyahay sababtoo ah ninka aan la shaqaynayo waa nin Shabaab, kalsooni kuma qabo. War waxaad yeeshaa dad dadkan u shaqey kara oo shaqada yaqaanaya jira oo dadkii waxbartay oo diyaarsan oo dalka u soo shaqeeyey oo kaadiriin waxbarteen. Haddii aad ku hayso wiil mooryaano shalay ahaa Shabaab aad ku hayso, wallaahi adaa dilay, adaana mas'uulka. Ama Xasan Sheekh ahaw ama kii ka horreeye ahaw ama kii ka sii horreeye ha noqdo hadduu doona. Laakiin waxaa xaqaa caawa anaan leeyahay Xasan Sheekh asaa mas'uuliyaddeeda iska dadkan leeyahay. Hadduuna mas'uuliyaddeeda lahayn, waa inuu tallaabo ka qaadaa. War shalaa lagu fashilmay oo daradaa lagu fashilmay, waaya ma fashilkii aadna wadaysaa? War waxaas wax loo baahay maa, taasuna soomaalinimo maa. Waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto caawa, aan uga faa'iidaysto inta yaro barnaamijkeena kulita falaqayntaan geli doonaan. Waxaan rabaa aan idin xasuusinaa walaalayaal, habeen hore waxaan soo bandhignay barnaamij aan kaga hadlaynay qaraxyo TNT da, baashaan yaro qaraxyada laga sameeyo ama sunta qaraxyada laga sameeyo ayaa Beledweyne lagu qabtay. Ma aragteen? Ilaahay aan ku dhaarshay, guddoomiyihii gobolka, ninka Cali ahay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlaa maaragta suntaas qaraxyada TNT da? Waa bahasha hadda caawa dadka lagu qarxiyo. Waa xageey Xamar see Xamar ku tagta? Waa qaraxi, waa Beledweyne 170-kii fuustooyin oo qaraxa wada TNT da wada xaggey ku dambeeyeen? Waxaan ku weydiinaa, dowladdu waxaa la rabaa inay ku faanto, macawsleyda la abaalmariyo, lasoo bannaan bixiyo, la yidhaahdo bahashan dadka lagu leey rabay Ilaahay baa ummadda ka bixiyey, dadka la baro in bahashan qaraxyada laga sameeyay ay ahayd. Ilaahay aan ku dhaarshay, dowladduna kama hadal, guddoomiyihii gobolkuna kama hadal, xukuumadda federaalka kama hadal, wasiirka amniga kama hadal, wasiirka arrimaha gudaha kama hadal. Bahashaas qaraxdaas oo hadda Hiiraan lagu qabtay hadalkeeda iyadoo la sheegaa maarata, halka wiil oo halka kilib oo ay iyagoo ka hadlaya ee ay leeyihiin bahashaanan qaban, warkeeda damba ma maqasheen? Amaad maqasheen warkeedoo dambe? Bahashaas waa bahasha Xamar la soo geliyey. Yaa wada shaqeynaya? Maxaa dowladdu u hadli weyse? Ma is weydiiseen? An waxaan dhihi lahaa ayada lafteeda lug kule, sababtoo haddaysan lug kulahayn laba arrimooda mid ka rabi in ay arrintan ay runtii waa arrin la sahasho karmaa magaalada dhan, waddanka dhan wixii lagu qarxinaya inay ka aamusto, inta wiilal dhalinyara oo Soomaalidu reerimiyi qabteen ay ka aamusto dowladdu.
Maamul gobol ilaa maamul dowle ay ka aamusaan, fiiriya, there's something, waxbaa jira meeshaas. Yaan lagu sheegin, yaan dadka been loo sheegin, war dadka hala goynin aniyo. Baashan TNT da ee laga soo dejiyey Berbera ee shalay macawsleedu qabatay ee maantana aan dowladdu aynan ka hadal, aqligaa saliimka aan ta shaqeeyo, Xasan Sheekh, mas-uuliinta dowladda oo dhan in qof ka hadasho la waayo. Waxaa la rabay in lagu faano, in dadkii la abaalmariyo, in la soo bandhigo, in halkii ku dambeeyeen la sheego. Maalinkii aad noogu dambeysay wiilashu soo bandhigeen, dib dambe uma arkin. Maxaa is leedahay marka? Bal caawa aan isweydiinay barnaamijkeenu caawa falaqayntiisu ma dheera. Mas-uuliyadda caawa qarax yaa qaadanaya? Fiiri, yaa qaadanaya? Waxaa qaadanaya mas-uuliyaddii, waxaa qaadanaya dowladda madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa qaadanaya. Asigaa sababta iska leh, markii dad aan khibrad shaqo u lahayn ayuu amniga farta ka saaray. Saaxiib, naadeer, qaraabinimo, marka wax kale kama saaran, lana sugi maayo, rajo dambe lagama sugaayo, waa inay kasii xumaato. Shabaabna waxay ku dhiiranayaan ilaa niman rafana waaye inay lugta dambe kusii raftaan, hawshaas sii wadaan. Marka waxaan leenahay dalkan waa loo tashaday. Ee kan qarxinaya iyo kan qarxinaya qaraxa sameeyey iyo kan u sahlay inuu ciidanka dadka hay-adaha amniga loo magacaabo dadaan khibradooda shaqo aan lahayn, labadu waa dad wada shaqeeya, waana wax wada ogyahay, taas xaqiiqa waa. Bal ma caawa, maadaama caawa barnaamijkeenni ee falanqaynta aan ku falanqaynayn, waxaan jecelnahay inaan mawduuceenu keliya uu ku sinaado. Inta dhimato waa dhimatay oo u tacsiinina, inaa lillahi wa inaa raajicuun, laakiin consequence yaa qaadanaya, mas-uuliyadda yaa qaadanaya? Bal waxaan rabnaa ka qaybgalaha u horey inaan insha Allah u yeerno. Halo, asalaamu calaykum, magacaada, halkaa joogto?
Sahra Holan waayo, see tahay, ma fiicantihiin?
Allah Ciise, Saara Holland, barnaamijka waa la socotaa Saara, sooma?
Waa la socdaa. Horta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo badan wiil waa weysay, gabar badan aabbo waa weysay, gabar badan kafan waa qaaday. Ilaahay maaragtay culeyskan ha naga qaado. Waxaaba aniga uga baqsanaa ad wax kalaa sheegaysaa.
Ha.
Waxaa meeshaan inay
Saaro, faale dheer uma baanin. Qaraxaan caawa Shabaab keliya miyaa mas-uulka ama Xasan Sheekh asna mas-uuliyadda qaadanaya oo qayb ku leh? Adaan ku weydiinaya. Halo, Sahro.
Wax la isla Qofka bila wax la isla ogyahay, shabaka isla shaqaysato waa.
Saaro, caawa war kale uma baanin. Fiiri, caawa dad baa Dad baa saaxiib noo cadday abaay macanto.
Shabaka isla shaqaysato waa.
Waxaan jeclahay bal inaan dadka codeyntooda aan fiirsho. Ma Shabaab keliya dusha laga saari karaa mase ciddii ku guuldaraystay amni darrada oo sababteeda iskale madaxweynuhu hoggaanka koowaad u yahay ayaa sababteeda leh?
Xasanaa ka dambeeya oo maaragtay Walaalo, madaxweynaha saas kale waxaa la rabaa qof walbaba inuu CV-giis wax ku dhiibo. Asaga CV ma leh. Koo jokoraa xataa waa iska keenaa, koo muxuu yaqaanaa ma dhahaayo, ku kasta wuxuu le waa ma caytante maaragtay
Waa maasan tahay. Marka Xasan Sheekh iyo Shabaab labaduba waa qaadanaya mas-uuliyadda, soo ma? Intaasaan rabaa caawa jawaabta, war badan uma baahnay ba caawada.
Labada
Caawa taas oo baahnaa cidda mas-uuliyadda qaadanaysa in madaxweynuhu yahay iyo Shabaab, Taas all.
labadaba waa qaadanaya. Labadaba waa qaadanaya.
Waa maasantahay, guulaysan kure, Allah Ciise.
Haa.
Wax kale ma rabna caawa, waxaan diirad saaray wax kale maaha. Yaa qaadanaya mas-uuliyadda? Consequences yaa qaadanaya? Ilaa wax walba mas-uuliyadda inay qof qaadataa loo baahan yahay. Yaa qaadanaya maadaama hay'ada amniga guuldaraysteen, hay'ada amniga madaxweynuhu magacaabay? Yaaba mas-uuliyadda qaadanaya? Ma waxaa qaadanaya ninkii? Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah shacabka Soomaalida u deynina cidda mas-uuliyadda qaadanaysa, ilaa waxaan mas-uuliyadda qaadan warar waa. Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, yaa mas-uuliyadda qaadanaya qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho? Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, mas-uuliyadda yaa qaadanaya?
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam. Magacaada saaxib, codkan oo saaxib kor mikrofoonka afka u dhow, magacaada iyo halkaa joogto iyo cidda mas-uuliyadda qaadaysa qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay.
Okay, magacayga Abuukar waa walaalkay, Sweden aan kaala soo hadlaa.
Abuukar oo jooga. Abuukar oo jooga. Abuukar oo codkaa hoos u yeela saaxiib, maxay tahay Abuukar oo jooga?
Sweden. Sweden. Ay, hadda ma lee maqlaa?
Ha, waa ku maqlaa Abuukar. Abuukar oo jooga. Abuukar waa nin daalinaa tahay Abuukarna weriniyo, khayr laa ku siiyo. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto saaxiib?
Wacalaykum assalaam.
Magacaada iyo halkaa joogto abaay macaantu marka horeysa, marka labaad waxaad rabtaa barnaamijka hore u gudub. Su-aashaas caawa taalla: yaa mas-uuliyadda qaadanaya qaraxii Shabaab ka geysteen maanta magaalada Muqdisho? Ma Shabaab keliya mase madaxweynaha alle wa?
Magacayga horta ma maqashay iyo meeshaan joogo?
Magacaada mar labaad ku celi, maqle magacaada iyo halkaa joogto.
Ha, okay, magacayga Warisaa la yidhaahdaa, gobolka Minnesotan joogaa, America
Weris, haye, horugal insha Allah.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayaa qaadanaya.
Jawaabtaas abaa noo fuuday insha Allah. Hal daqiiqo uga faa'iidayso.
Ha, maya, waa intaas waaye. Dowladda Xasan Sheekh ayaa qaadanaysa, sababtoo ah right waxaa laga rabaa meeshaas waa meeshii hore awal loo qarxiyey in si fiican loo adkeeyo ammaanka, loo adkeeyo ammaanka, in loo dhiibo dad, maxaa la yidhaahdaa, leh khibrad leh oo la yaqaano oo dadadkii hore u ahaa askartii, sida hadda aad uga hadlayso kale, dadkii soo shaqayn jiray in loo dhiibo. Ma ahan kuwana lugoynayay taagnaadaan maaha. Wasalaamu calaykum.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay Weris. Allah Ciise, maasha Allah. Hallo, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto walaal, magacaada halkaa joogto walaal, magacaada halkaa joogto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan walaal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland baan jooga, waan ku soo salaamaya.
Maasha Allah. Magacaada saaxiib adigoo mahadsan.
Magacayga waa Cabdiraxmaan ba laydhaa.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cumar
Cabdiraxmaan, konsekonfensaha mas-uuliyadda ayaa qaadanaya qaraxi maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Cabdiraxmaan, mas-uuliyadda ayaa qaadanaya qaraxi magaalada Muqdisho maanta ka dhacay.
Si is urursaday ee gaashaanbuurta samaysay, ee raggii is urursaday ee gaashaanbuurta samaystay Farmaajo naga eryi lahaa, ee inagaa dadka iyaga iyo ee diintaba u roon lahaa ayaa mas-uuliyadda iskale. Ee Hawiye, Hawiye, habar Hawiye oo dhan baa iskale. Amba carruurtiina laaya, amba muquura, amba aakhiro u dira, innigayni taagan tahay. Ina adeero, waxa waaya ninkii dembiilaha fartaa lagu fiiqo.
Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka mas-uuliyadda waxaa qaadanaya xukuumadda hadda madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh iyo gaashaanbuurtii iyo shalay raggii lahaa ee Farmaajo daaroodoo na gumaadaya, maanta iyagiibaa isgumaadaya. Ceebay tacaal, waa caadadoodii.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, guulayso brother. Saaxiib, magacaada halkaa joogto. Halow.
Calaykum salaam.
Ale, magacaada halkaa joogto brother.
Maxamed waa Ingiriiskan joogaa.
Maxamed, caawa waxaan rabnaa inaad noo sheegto konsekonfensaha ayaa qaadanaya dhacdadii foosh xumeed iyo gowricii magaalada Muqdisho ka dhacay.
Marka walaalow,
Marba hadday iska soo noqnoqonayso, waxba lagu khibrada lagu qaadanayn, waxba maarata tala yaa konsekonfensaha qaadanaya arrintaas, yaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda?
waxa Wallahi waxaa qaadanaya qolada amniga qaadanaysa, booliska qaadanaya, sirdoonku mar hore soo gudbiyeen dadka, xataa social media waa soo gudbiyeen oo waa tii hadda kahor rag badan ka hadlayo oo yiri qaraxyaa soo socda oo lasoo sheegay. Marka qolada booliska la rabay inay waddada meel ka xiraan.
Waayahay, haddii madaxweynuhu asigaa waddanka taliyaha guud ee ciidamada amniga mas-uuliyaddeeda koowaad, haddii asagiina uu tallaabo ka qaadi waayo, macnaheedu ma yahay mas-uulkooda oo waxa ku dhacay dhibaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya maalinka adduunya aakhiraba lagala xisaabtami doono? Soo isaga noqon maayo haddii uuna tallaabo ka qaadin dadka u wakiishay amniga haddii ay fashilmeen?
Madaxweynuhu waa amniga iyo talada iyo waxaas. Madaxweynaha wax dambiga kuma le. Madaxweynaha amniga iyo talada iyo qorshaha wuu dhiibay. Saraakiishaa la rabay meesha waddada qaraxa ay ka laga riday oo la waardiyeynayay.
Sarkaalkii fiiri, sarkaalka magacaabaan saaxiibtinimo ku magacaaba, khibrad aqoon ma laha, shaqo ma yaqaano, weligii ma noqon in adeernimaan ku keena meesha. Sidee marka ma waxaan natiijada ka imaanaysaa waxay tahay natiijo qurux badan?
Wallahi niyo dadka fikrada qaarkood dad aad lasoo bandhigo ama social media laga sheego, waxaa loo hiilinaa nimanka khawaariijta. Khawaariijta marka in fikirkooda waa
Khawaarij ma fiiri, khawaarij loo heli maayo. Dhegeyso, khawaarij nolol diid waa ninkaas. Fiiri, bini aadan wixii naf ku jirto dhan ayuu diidan yahay, laakiin Cabdi Maxamed nolol diid waay, dadka dhan waa ogsooyin taas. Cid u hilinaysa, cid u hilinaysa male. Caawa waxaan soo bandhignaa xataa isbitaalladu inay qayb ka yihiin shabaabka. Cid walba oo amniga qayb aan ka qaadan weyda waxay ka mid tahay shabaab. Haddii xukuumadda ku guuldaraysto iyadaa shabaab lamida, maxaad ugu diidaysaa marka shabaabka? Ma waxaad leedahay kan qaraxa wada keliya shabaab loo yaqaana? War qaraxa kan wada waa shabaab. Kan dowladda aan shaqada xilka u magacaabaya ninaan xilka xilkas ahayn oo shaqada aan aqoonin u magacaabaya waa shabaab kale. War ninka shaqadiisa kasoo bixi oo waa shabaab. Cisbitaalka dadka la geenayo ee ninka daawey waaya ee lacag ku xijiya waa shabaab. Ninka dadka u gurmo waaya ee ambalaasta wada waa shabaab. Ee dadka dhimashadooda ama maarata dayaca waa shabaab. Shabaabka uu qabin inuu shabaab yahay ninka keliya oo qaraxa wada.
waa runta waa runta waa.
Cid walba oo garab ku siisa waa shabaab, shabaab waay. Marka waa mahadsantaha. Xataa kan meediyaha jooga ee aanan dadka ka wacyigelin waxyeelada shabaabku leeyahay aan u sheegin xataa waa shabaab. Marka Maxamed, waa mahadsan tahay saaxiib. Aada Xasan dhiiggeenu kacsan cawada.
Waa ku mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto walaa, magacaada, halkaa joogto.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxiib, magacaada, halkaa joogto.
Magacaygu waa Bashiir, waxaan kala soo hadlayaa dalka Maraykanka.
Bashiiroo, barnaamijka ma la socota? Caawiya konsekofeesaha qaadaya Bashiir, mas-uuliyadda yaa qaadanaya qaraxii maanta lagu hoobtay ee dadka badan ay ku dhammaadeen? Mas-uuliyadda cidda qaadaysa?
Waa mahadsan tahay saaxiib. Inkastoo aad i weydiisay just consequencega dadka qaadanayo, aniga waxaan dhihi lahaa horta maamulka hadda meesha ka jira uu ugu sarreeyo madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud aa loo baahan yahay inay qaataan consequencega. Sababtuna waxay tahay markaad maamul tahay waxaa u baahan tahay inaad wax jihayso, uma baahnid in mar alla keeno wixii dhaxa uun layska daba socdo. Dadka waa baaba'een, dhibaato badan dalka ka jirta. Maamulku waxay yihiin in ay jiheeyaan, khaasatan gobolka Banaadir, sida degmooyinka hadda wax ka dhaceen oo kale. Ciidamada nimanka haysta waa inay la socdaan dhibaatooyinka iyo meelaha ay ka imaan karaan. Ma aha oo keliya iyo degmooyin maxaa la sheeg, waxay leeyihiin degmooyinay leeyihiin, taliyayaal degmooyinay leeyihiin. Waxyaabahaas in hoos loo yadan haddii wax dambe idinka soo fagtaan adinkaa qaadanaya. Waxyaabaha aan ku aragnay Beledweyn oo kale in la dhaho war qofkan soo waxaan isagoo joogo waddadan kama soo baxsan, haa, mas-uuliyadda waa inaa qaadata, adigaan lagula xisaabtama.
Bravo.
Haddii maalin alla keena tacsi iyo waxaan ku jiraynaa ooyin aan dhammaanin.
Waayahay, caawa xilalkaasi maanta taliyihii nabad sugidda, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigyada booliiska, taliyaha guud ee gobolka Banaadir, ma inay sii shaqeeyaan? Soo ceeb iyo fadeexaba kumaa dowladdii, maadaama eeba shaqadiiba ay gacantooda ka baxday, inayba sii shaqeeyaanba sharciga dhigaa muxuu yahay? Soo haddii ay sii shaqeeyaan macnaheedu maaha madaxweynaha qarax diyaar waa in magaalada qaraxdo oo dadka waxba laga qaban. Saasay noqonaysaa. Xataa hadduu khibrad shaqa leeyahay, laakiin shaqadii ay ka fakatay, inuu sii shaqeeya maa waa in dadka mas-uuliyadda ay qof qaadataa. Haddii markaas mas-uuliyadda la qaado waayo, yani waxaa waaye madaxweynuhu waa laba mid uu noqon karaa: inuusan dadka dalka dan ka lahayn iyo inuuna nin aanan ehel u ahayn dowladnimadaba, aan faham dowladnimo aana qabin ayay macnaheeda loo macnaysan karaa. Cabdiraxmaan Bashiir, aad oo maastaa saaxiib.
Waa runta. Hay hay.
Haye abu, aad oo maasta. Caawa waxaa waaye baasha in runta laga sheegaa fiican oo la kala gooyo. Dalkan waxaa waaye cid u maqan ma jirto haddaan xisaabtamin. War waxaan wax la fiirsan karmaa, wax la fiirsan karmaa. Maalinba waa nugu socotaa baasha, waa nugu socotaa, waa nugu socotaa. Waxaa waa cid la xisaabtamaysa mana madaxweynihii waa la fiirsanaa. War waxaas wax suuragala maa, wax suuragal wax la qaadan kara maa. Halo, magacaada halkaa joogto wala, adoo mahadsan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxiib, daqiiqadaada iyo barkaada ka faa'iideyso. Yaa consequenceha? Magacaada iyo halkaa joogto marka hore, kadibna inoo sheeg cidda qaadaysa maarata consequenceha arrintan yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii meeshaas ka dhacay, yaa qaadanaya oo dusha loo saaraa? Ma Shabaab keligood? Ma Xasan Sheekh? Ma dowladda? Waad leewa marka ad leewa gal.
Axmed, horta waa ku salaamay, maasha Allah. Barnaamijkan aad iyo aad baan ula socdaa. Maanta wixii dhacay iyo 30kii sano lasoo dhaafay wixii dhacay ama 10kii sano lasoo dhaafay ma qaybsana. Waxa weeye mar walbaba ninka madaxda dalka ka ah oo u dhaartay dalka iyo dadka inuu mas-uuliyaddooda qaado ayaa laga rabaa. Maantana waxaa mas-uuliyadda gaarka ah ay saaran tahay Shabaab. Mas-uuliyaddooda ayagu waaba geysteenba, laakiin anigu waxaan qabaa xitaa ciidamada shisheeye inay ka warqabaan oo ay wax ka og yihiin. Waxaan qabaa in mataqaanaa taliyayaasha ciidamada nabad sugidda, booliiska, kuwa mataqaan qaybahooda kala duwan inay yihiin dad aan khubaro ahayn oo aan aqoon u lahayn dadka magaalada jooga, magaalo yar oo ay 3 milyan oo qof, 2 milyan oo iyo xoogaa qof ku nool yihiin, oo aan la garanaynin, maalin walbana dadkii la laynayo. Tacsi baanu ku jirnaa 30 sannadood. Boolis waa ahaan jirtee, ma gaari kasta ee magaalada joogaa la garan waaya cidda iska leh, cidda wadata iyo cidda ku shaqaysata? Weligaa ma maqashay qarax meel ka dhacay oo lasoo helay gaarigii geystay, qofkii lahaa mas-uuliyadda lahaa, ama gaarigii qofkii iska lahaa, ama soo degsaday ama iibsaday? Miyaad aragtay wax tix raacay oo gadaal u raacay xitaa? Waxa weye booliskan waa bilaa khibrad. Gaarigii Beledweyne aad ogeyd ee 170-ka iyo fuusto oo qaraxyada ah siday ayaa darawaliintii iyo kirishbaygii diyaarad nin siyaasii soo saaray oo Muqdisho u soo saaray si aan loo ogaanin cidda mataqaana ka dambaysay, cidda leh. Marka waxa weeye golaha dowladda laftigeeda ayaa lagu jiraa. Maanta waad arkaysa wasiiro iyo madaxweyne goboleed Axmed Madoobe baa hadlaya oo le anugu waxaan ahaa raggii amiirada waaweyn. Marka waad arkaysaa Axmedow, mas-uuliyaddu ma qaybsana. Tan annaga mas-uuliyad shacab ahaan Soomaaliyeed waxaa noo saaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaan taliyaasha ka qaada xilalka, Asagaan ka rabnaa inuu booliska reform ku sameeyo, asagaa laga rabaa inuu wax walba hagaajiyo. Mas-uuliyaddu cidna dhinac ugama wecwecdo. Hadduu rabaa ha safro ama ha joogo, asagaa laga rabaa dadkii.
Magacaadi muxuu ahaa, abow? Magacaadi muxuu ahaa? Ralla. Halo, magacaadi muxuu ahaa, abo? Halo, adigoo maas, magacaadi muxuu ahaa, saaxib? Ralla, igu celi magacaada.
Maxamed Daahir.
Maxamed Daahiro, Maxamed Daahir, saaxib, fiiri, waxaan u baahannahay haddii hawshaanu saas ku socoto oo aan wax isbeddel lagu samayn oo reform aan haba yaraatay aan lagu samayn, maxaad u fasiri kartaa markaas? Macnaheed u fasiri kartaa, macnaheedu soo looma fasiri karo in madaxweynuhu raalli ka yahay waxaan inay sii socdaan, ilaan ciddii ku fashilantay. Caawa dhegeyso, haddii aad baawur inta soo iibsato, gaariga aad soo iibsato ood rabto in bas uu ku noqdo magaalo lagaga kaaga shaqeeyo, haddii ninkii darawalka ahaa maanta markuu wadaba shil uu galo, berri ma u dhiibaysaa markaad soo samayso?
Ma waa Maya.
Ya. Ma u dhiibayso? War maanta koowaad shil gelisa balaaya kuula ardayga tagaa leedahay.
Waa maya.
Xataa hadduu ninkaas expert ahaa, waxaa waaye macnaha ma macnaha si kasta u ahaa darawal u taqiin uu darawal ahaa, ma dhehaysid amar Allah war ninka tagaa leedahay maanta maalinta koowaad u dhiibo baabuur shil geliyey. Sidee marka ku suurageli kartaa? Fiiri, xilkan in haddii ay birina madaxweynihii xilalka ay sii hayaan, macnaheedu soo maaha ama taliyihii nabadsuguda ahaado ama taliya bulis ha ahaado ama cid walba ha ahaadee mas-uuliyadda amniga iskale, in haddii madaxweynuhu uu kula xisaabtami waayo, macnaheedu maaha soo maaha in madaxweynuhu dowlad hanaan dowladnimo waxba ka garan karin, amaba uu yahay baa ninaan dadka u naxin oo raalliba ka in qaraxu ku socdo. Macno kale ood u samayn karta ii sheeg bal, hadday wax kale ay macno kale yeelan karto ii sheeg. Marka ilaa mogta baratis laguma qaato, baratis laguma qaato, dadka dhiigood laguma qaato.
Waxa weeye madaxweynaha shacab la xisaabtamay oo u codeeyay ma jiro, xilka qaadi karaa ma jiro. Marka wax walba way fududaysteen, asagay la fududaatay, maadaama cid qabsanaysa aysan jirin, qabyaaladu ay xoog leedahay oo nin walbaba qaladkiisa iyo saxdiisaba qabiilku iska taageerayo, meeshana uusan ku fadhin shacab uu oo xisaabtam uga yeerayo, wuxuu doono khayru mas-uulnimo samaynaya, wax walba waa iska sahlanaya. Wuxuu oranaya Cabdullahi, wallahi aad baan uga xumaa, maalin walba uu tacsiyeynaya. 20 sano lasoo dhaafay dowlad baa jirtay Soomaaliya, maalin walbana madaxweyne walbaa tacsi waxaan ahayn ma dhaafo. Dhowr kun baana tagtay iyo mataqaanaa ka badan ayaa dhimatay. Marka Xasanna tacsin baa looga fadhiyaa, sababtoo ah shacab awooddi ka qaadi kara oo ku mudaharaadi kara oo cijidka xiri kara oo awood leh ma jiro.
Maya fiiri, waxaaba Axmed Maxamed oo meeshaan taallo aniga aan caawa yeelaynin, macnaheedu waxaa waaye khibrad siyaasa waa madaxweyne hore usoo madaxweyne usoo noqday, khibrad 4-5 sano ka dambeeydu khibrad ka dhaxlay, isla 15 sano maaha 20 sano meeshii taagnayd bay taagan tahay.
Ninkan asaga
War qofta bini aadamka, war tan waa ku gubanay, wax kaloo hal kale ma la keeni karaa haddii aan lagu fikirin oo maalin walba nin saaxiibkaa ah iyo ninaas kolleegatiin aad xilka u magacaabanayso? Soo macnaheeda maaha yaan la socon dhibaatada lagu jiro, soo maa? Macno kale ma fasiri kartaa?
Xaqiiqada dhabta ah waa sidaas. Wax iga galay male dadka dhimanaya shacabka ah. Anigu gaari bullet proofna waa ku jiraa, ciidana ilaaliyana waa haystaa, lacagtuna waa ii socotaa. Waxaan dadkan qayladooda ayagaa la dhahaa marka wax ku dhacaana u tacsiye, way iska ilaawayaan 3 beri kadib. Soomaali baana la yidhaahdaa, sidaasaa xilka nool baaba ku hayaa, ma garad.
Waa sugi doonaa marka, waxaan sugi doonaa ilaa 7 maalmood, week ayaan sugaynaa insha Allah. Tacsidaanu week ayaan sugi doonaa, bal consequenceha iyo jawaabta uu ka bixiyo. Waa mahadsantahay, guuliso brother. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum walaal.
Alaikum salaam.
Walaaw, kor u hadal insha Allah. Magacaada, halkaa joogto?
Magacayga waa Abuukar.
Abuukaro, barnaamij mula socota, Abuukaro?
Si fiican aan u socdaa. Maan dhibka meesha ka dhacay kolley waa un la qaybsamayo, macnaha un wax walba uu xumaado madaxweynaha saas iskale.
Waa gartay. Marka maxaad marka madaxweynaha, maadaama uu mas-uuliyadda aad dusha ka saartay, haddii madaxweynuhu uu mas-uuliyadda qaadi waayo, uu tallaabo ka qaadi waayo, maxaad loo macnaysan karaa madaxweynuhu inuu yahay ruuxu noocaad u fasiri kartaa?
Madaxweynaha wax loo fasiray kara ma jiraan. Madaxweynaha hadduu xun yahay, shacabka Muqdisho degan asagaa laga rabaa inuu dhibaatadiisa ka fikiro, howshaas asaga u taallaa. Madaxweynaha hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, Soomaaliya madaxweyne u yahay, dadka Muqdisho degan iyagaa laga rabaa dhibaatada dul saaran inay iska dulqaadaan. Madaxweynahan weliba madaxweynaha waxaan qoraa lahaa macnaha in taliyaha booliska inuu bedelo oo nin Muqdisho kasoo jeedo u dhiibo. Hadda adiga Mahad Salaad iyo Kuwaan kaloo wax u dhiibaa macnaha waxaa leedahay laga qaaday. Aniga dadka dhan oo meesha degan, Muqdisho degan, waa la yaqaanaa.
Maya, dhammaan aniga waxba ka reebin. Waa taliyihii nabad sugidaan ku yiri iyo taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, dhammaan saldhigyada booliiska oo dhan in reform lagu sameeyaan ku oo dad khibradda shaqale la derso oo aan loo fiirin war yaa tahay iyo qabiilkee tahay iyaad ka soo jeedaa, xataa qiimo ma samaynayso.
Soomaali waa istaqaanaa. Taliyaha macalin kulli wasiirka amniga dadka
Laakiin shaqadan yaa ku habboon, cidda ku habboon caawa waxay la mid tahay anigoo saalada dhakhtarka caawa wadnaha qala, haddii aan adiga caawa ku geeyo, saaxiibtinimo kugu geeyo, yaa Abukarow, maxaad ka natiijada ka imaan kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Ma waxaad ka imaanan inaad qaliinkii aad patientigii qofka ka xanuunsanaa ee qaliinka haddii aan dhakhtarka wadnaha kaa dhigay, ma waxaa guula ka suga inay meeshaas ka soo hoyto? Yah. Ah, kama codkaa ka goy, kama sugayo jawaab, waxaa kama sugayo guul, kama sugayo. Halow saaxib, magacaada halkaa joogto? Halow saaxib, magacaada halkaa joogto?
Assalaamu
Calaykum salaam, magacaada halkaa joogto, brother?
Salaamaya, Maraykanaa joogaa, barnaamijkaagaan hadda daawanayo, ma garat?
Magacaada walaal, adigoo maasan, Ilaah ku dhowro, magacaada halkaa joogto, magac?
Cabdifataax.
Cabdifatax, barnaamijka la socotaa? Yaa iskale consequenceha oo qaadanaya mas'uuliyadda dhibaatada dadka meeshaas ku dhib soo gaaray?
Cabdifataax walaal, Maraykanaa joogaa. Haa, barnaamijka Nin mas'uuliyadda madaxda iyo shacabka waa leeyihin, ma garat?
Waa garta. Marka ii qaxbar, shacabku halkeebay ka lahaadeen, madaxduna see ugu lahaatay, yaas inta laba laga qaad u baahnad?
Horta shacabku horta waxa weeyaan inay dalkii ayagii baa joogo, inay shacabkii ay u bidhaamiyaan madaxdii wixii ay u bidhaamiyaan. Midda kale, anigu waxaan fiirsaday filmaan, waxaan fiirsaday wasiir dowlaha oo tuugada la shaqaynayo, shacabkiina waa dumihiina. Waxa weeyaan haddii ma taqaannaa ay madaxdii wax u sheegaan ama ay u sheegaan askarta wax u sheegaanna, way baqayaan, ma garat?
Waayo, laakiin Cabdifataaxo, adaa hadda ku weydiinaya, aniga caawa kaftan ba iga ahaatee.
Wallaahi hadda
Fiiri, kaftan ba iga ahaatee, tusaalaan kaftan ba iga ahaatee, wasiir la yidhahdo wasiirka waxbarashada, wasiir la yidhahdo wasiirka amniga, wasiir la yidhahdo wasiirka maaragtay ii sheeg, bal wasiir iyo ra'iisul wasaare shaqeyna ma aragtay weli? Xasan Sheekh unbaa horay gadaal u ordaay, Xasan Sheekh unbaan aragnaa. Wasiirka arrimaha dibadda Ma maqalno magaciisa caawa, ma naqaan, warbaahintaan ka mid nahay, weligay ma maqal wasiirka arrimaha dibadda asoo shaqeynaa, ma aragtay.
Waa runta.
Dowladnimadii o dhan Xasan Sheekh Maxamuud boorso inuu ku sito, so sawirkaas sawir muuqda ma la iska dhintiri karaa? Wasiiradoo dhan boorso ku wataa asigaa, kol kulli wasiir oo dhan asigaa xilka haya. Soo lama len waxaan arki jirnay xukuumad shaqaysa noocee doonta haato oo wasiiradu muuqdaan oo ra'iisul wasaaruhu muuqdo.
Waa run. Waa
Ma kuu muuqataa dowlad shaqaynaysa hadda aan kaftanay caawe oon ahayn madaxweyne uun asiga wada dowladdii wada ah?
Walaal waa runta. Waa runta, horta waa runta, taas way muuqataa. Midda kale waxa weeyaan madaxweynuhu waxaa laga rabaa haddii uu nala shaqaynayo maanta talayaal badan inay xilka laga qaado iyo wasiir amniba intaba maanta inay xilka laga wada qaaday mudayin, ma garatay? Ama ayaga ay dhahaan waanu iscasilnay, ma garatay?
Afrika weligaa nin xil iska casilaa maaragtay? Dadkan dad waxaa waaye aan xishoone oona sharci qaban oon xishoon oon maaragtay ah yah.
Ma arkin walaal horta. Horta walaal, hal mid waaye, hal midaan ku sheegi, hal mid. Ninkan horta Xashiiq, nimankan horta dagaal buu la galay, ma garatay? Mimaqle?
Sax, ma waa fiican tahay inuu dagaal la galo, laakiin dagaalka aad la gelaysaa, fiiri, haddii aan dagaal aan gelayo oo cadowga aan la dagaalo oon afka ka sheego oon muujiyo dareenka muujiyo, laakiin dadka aan u adeegsanayo ciidanka aan hawshaas u diray ay yihiin dad aan quality lahayn, dagaalka iga dhab waay ma la dhihi karaa?
Mimaqle? Horta
Aan hub fiican wadan, qalab fiican wadan, askarigii aqoon aan lahayn oo nin aan tababar lahayn aan geeyo meeshii, anoo heli kara nin tababar leh shaqada guda kara, anoo heli kara, markii aan geeyo nin saaxiibkee, nin walaalkee, nin aan adeernay, nin aan qaraabanahay aan meeshii geeyo, dagaalkaas dhab ma iga yahay?
waa
Bas inaan guulaystaaba anigu rajo ka qabaaba.
Dagaalkaas horta dhabkaa ma ahan, laakiin waxaan kuu sheegi, ma taqaannaa, magaalada waa Muqdisho, meesha waa su'aal yaraan kuu diini, meesha waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Ka soqo badweyntu hadda badweyn haddaa cirbad ku dhex dhufo ay kaaga dhex dhacdo, meesha ay kaaga dhacda garamaysid. Muqdisho waa la sheegay inay laba qarax ku jiraan, taliyaha amnigu wuu sheegay, sida la ii sheegay ciidamadu way sheegeen, dadku waxaa la yidhi war ka taxadiraa la yidhi, dowladdaa waxbay bidhaamisay, laakiin dowladda hore qaraxyo noocyada ka waaweyn iyadoo laga dhalina waa arkay aniga oo ma taqaannaa ay dhacayaan oo xitaa sheegi weysa, laakiin dowladda waxbayba sii sheegtay, ma garat?
Exactly, waa kaaga marqaati fura, taas waa xaq, waa kaaga marqaati fura, laakiin waxaa la rabaa inaad tii hore ka wanaagsanaataa la rabaa oo khibrad ka qaadato, inaad khibrad ka qaadato sidii hore u dhaceen ayna mar dambe u dhicin.
Abu tii hore maya horta nin horta Xasan Sheikh anigu markuu soo laabana ma taageersanaayo, waa niyad jabsanaay, laakiin.
Suu ku bilaabay markaan arkay waa taageeray, ma garat?
Walaalow, haddaan Xasan Sheekh dagaalka oo noo cilaamiyo oonan dadkii loogu talagalay dagaalkaas ku guulaysan kara oonan keenin, laakiin uu keenay dadaan u qalmin, dagaalku dhab ma ka yahay haddii leedahay? Markaas dad buu markaas qoorta noo geliyey, dagaalna qoorta noo geliyey, hawsha loogu talagalay.
Waa runta, waa runta, waa runta, waa runta.
Waxaa loo baahan yahay, fiiri, dhan kasta loo baahan Waxaa loo baahan yahay gudaha in amnigooda la sugo, goobaha la qabto in dadkii amniga sugi lahaa iyo maamulkii la magacaabo.
Hadal
Tusaale ahaan degmooyin baa la qaban doonaa. Degmooyinka la qabto waxaa loo baahan yahay in dowlad nidaamka degmooyinka dadkii madaxda ka noqon lahaa, guddoomiyaashii uu sii magacaabo, guddoomiye ku-xigeenayaashii wixii o dhan uu sii magacaabo, taliyihii booliisku sii magacaabo. Dowlad guurays waa inay meeshii tagto oo ay noqotaa meeshaas ay hanaanka dowlad uu ka shaqeeya. Waxaasoo dhan waxaa istaraatiijiyadda amniga ka mid tahay.
Maya, waa
Magaalada Muqdisho waxaa loo baahan yahay haddii shalay saldhigga xaafadda Hodana qarax ka dhacay maanta, haddii caawa Hodan ka dhacay, saldhigga taliyaha saldhigga Hodan inaad xil ka qaado, inaad magacaawdo in sababtii qaraxaas inta uu soo maray, jagboyntadu soo maray, kamerad aad raadsato, dib loo raaco, baabuurkaas lasoo raadsato, halkii lagu soo maarata lagu soo waxaan maarata miinooyinka lagu soo raray la raadiyo.
horta waa
Intaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waxba wixiiba meeshii bay kasii soconayaan. Berri marka qaraxii haddana noo imaana, berri dambe noo imaana. Sidee marka looga hortegi karaa? Mii sheegi kartaa haddaanan dowladdii ay lafteeda qaybteeda la rabay inaan ka qaadayn?
waa taas. Maya, In adeer horta waa runta oo horta waxaa la yidhi mataqaanaa nin markaa isdagaalaysaan horta maahan inaad keligiis ay garaafo gaartaa, maahan adiguna uu soo gaari. Hadda nimankan anigu waxaan qaraxyada ay dhiibayaan qaraxyo laflacaarigaan u arkaa, ma garat?
Sax.
Mii fahat?
Okay, waa runta. Okay, wax laiskuma diidana, waa xaqiiq waay, laakiin haddii aan jawaab dowladda aan laga helin oo ayna ka jawaabin, macnaheedu maxaa loo qaadan karaa marka?
Qaraxyo haa qaraxyo
Ilaan wixii waa inay mas-uuliyad lahaadaan, waa in dad xil ku waayaan, waa in wax laga bedelaa nidaamkii, waa in nidaamkii shalay aad ku fashilanto wax ka bedeshaa.
walaahi wax horta waa runta horta.
Haddii laakiin wiilkii shalay meesha taagan yahay uu taagan yahay, hawshii sidii ay u socoto, berriyu haddana sidoo kale kusoo maraa, saad yeelaysaa? Ilaa khibrada ka faa'ida ma lahane.
Abow, waa runtaa oo hadda dowladdan dowladdii ka horreysay oo Xasan Madaxweyne Farmaajo ummadoo dhan aaminsaneeda xitaa noocaas ahay oo Afrika oo dhan ama Soomaaliya oo dhan baaba qaabkaas iskaga dhaqanto shalay meeshii lagu fashilmay
Marka ayadaan lamid noqona ahaana miya marka macnaheedu ayadaan meesheedan jooga soo maa?
Waa
Haddii ayadii aan la mid noqona, ma ayada iska maxaa ayada iskaga haysan weyne marka haddii ayada lamid noqonayo waay ma marka aniga aan maxaan Farmaajo iskaga haysan waay?
waaba micnaha dadkan weji caabud waaye. Dadkan weji maya
Maxaa loo bedelaya marka?
dadkan weji caabud waaye oo waxa weeyaan anu saaxiibkeeda
Maxaaba loo bedelaya? Maxaa loo bedelaya? In wax la qurxiyo, wax horumar sameeya ay soo ma haddii dib loo noqdo ka war oo halkii aan taaganahay ka war.
wallahi is nothing different, brother. It's nothing. Waa runtaa, waa runtaa, maya saas waa runtaa.
Maxamed Cabdi Fatax, waa mahadsantahay, jaanis fiican aan ku siiyey, bal shiiqaanan ka qabana insha Allah. Waa mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum sheekhow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada halkaa joogto walaal, adoo mahadsan.
Walaal Siciid Cabdi Cali walaale, magaalada joogan waa Laasqoray.
Siciid, barnaamijka waa la socotaa. Siciid, yaa kufeysa? Siciid, halkaad joogto waa mahadsan tahay. Yaa qaadaya mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho? Cidda dusha saaranaysa mas-uuliyadda loo baahan yahay?
Mas-uuliyaddaas waxaa qaadanaya Faysta One, horta waxaa qaadanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada guduud. Sababtuna waxa weeye waxay u qaadanayaan kow, waxay leeyihiin Al-Shabaab baan soo afjarnay, Al-Shabaab baa xagga ka dhacay. Faysta One-na waxaa u fadhiya Al-Shabaab raggii soo hogaamiyey ayay midna shiikh ka dhigteen, midna xabsi guri ka dhigeen u fadhiyaa. Mustafa Cali Caanoodna wuxuu u fudniyoonayaa ceelasha biyuhu u fadhiyaa. Ayagoo dadka saasa waxay leeyihiin nin qor wata ayaan raadinaynaa oo ceersanaynaa, nimankaana meesha u fadhiyaan. Xasan Daahir afkiisa wuxuu ka yidhi aniga Al-Shabaab diin baa naga dhexaysa, diinna ku kala tegi mayno. Way ay meesha ugu hayaan. Sheekh Romow cid cafisa ma leh, cid bahalkii ii sheeg maxkamadeed keenta ma leh. Maca maanta maca bahalkii uu ka hadli waayey, macnaha culummada waxay soo saareen nin kale u hadlay, ku-xigeenkiisa ku hadlay, ceebta uu geysto ogyahay.
U kaadiba Siciidow, halkaasa wax ka rabaa. U kaadiba Siciidow, meeshaas waxay kaga baxeen aan ku weydiiyo, raallahu kheyr laa ku siiye Siciidow.
Marka waxa saaran
Aan bal dadka Soomaalida weydiinaya, ma haysaa kilib uu Roobow ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii iyo dunuubtii aan u geystay waxaan weydiisanayaa cafis, Ilaahay hortiisa inay igu cafiyaan, adduun iyo aakhira igu cafiyaan ayaan rabaa, maadaama aan u geystay fikirkaasna wuxuu ahaa fikir dadka Soomaaliyeed dulaysaday, anna aan dembi igu hayd inaan dadka Soomaali dhiiggooda xalaalaysto. Kilib saasa uu ku caddeynayo mabda'aas weli ma maqasho?
May, hal qofna ma hayo, cid haysa ma leh.
Muxuu marka Xasan, muxuu Xasan Daar Aweys dhaamaa marka?
Waxaa la hayaa oo keliya waxba isma dhaamaan.
Waayo shiikh dhan buu ka dhigtay shiikh almina maca Qofka wuxuu ma dhamo, waa wiil bihi.
Muxuu dhaamaa ninka qarax caawa geysta Xamar ka geysta? Muxuu dhaamaa marka? Okay, ka soc marka. Caawa haddii madaxweynuhu haddii uu qaadi waayo mas-uuliyaddaas dusha ka saaran ee amniga dalka, ila madaxweynuhu ayaa ugu sarreeya, haddii uunan ka qaadan tallaabo ka qaadin oo dadkii mas-uuliyad ee ku fashilmay amniga ee hay-adaha amniga ugu sarreeyey tallaabta kood uunan ka qaadin, madaxweynuhu raalli ma ka yahay qarxyada magaalada Muqdisho inay sii socdaan?
Waxaan waa waxaan waa
Ilaa xirfad laawalayaal aan ku guuldaraystay ayaa isagu magacaabay. Soo qaadan maayo, dusha saaran maayo markaas inuu noqonayo ninka mas-uuliyadda raalli ka noqo, ama macnaheedu ay tahay inuuna marnaba raalli ka in dalka nabadgelya ka dhacdo.
Hadduusan raalli ka ahayn kow noomuusan magacaabeen ninkaa og tahay oo saas iyo saas yeela muusan magacaabeen. Marka waxaa la rabaa shacabku inay Inay reeryada
Waa mahadsan Siciid, waa dhamays war, waa dhamays Siciid, warkaas waa dhan yahay. Waa dhamay Siciid, aad waa mahadsanta Brother, waa dhamays, waa dhamays war, waa dhamays, waa mahadsantaha Siciid.
haa haye walaal waa mahadsantahay. Haye walaal. Haye.
Alla ciis maasha, waa dhamays war. Baasha in runta laga sheegaa fiican. Waxaan waa adduunyo, waa wax qiimo ay leedahay malaha. Waxaa la rabaa in qofka Soomaaliga adigu laftaada waxaad qiimo lahaanaysaa markaad isxisaabiso walaalkaa xilka ku haya, adaa qiimo lahaanaya. Halow, salaamu calaykum. Walaa, magacaada halkaa joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xaaji Axmed.
Magacaada iyo halkaad joogto saaxiib, adigoo mahadsan. Heer sare waa magacaada halkaa joogto.
London baan joogaa, London, London UK.
Magacaada maa noo sheegtay walaal? Walada oo joogto ay sheegtay. Walaal, qadkaa kaa culus, waa ku mahadsantahay. Qadkaa kaa culus, waa kugu soo noqon doontaa insha Allah. Halow, salaamu calaykum.
Axmed og salaam.
Ha, magacaada iyo halkaa joogto saaxiib. Liibaan oo maleha inay tahay ninkan Liibaan aan maleenahay yah. Liibaan Finland.
Mid midda waxaan ka
Liibaan ma see u jira ma adigoo masaasa qadka caawa mase ana cilada xaggeena waay. Liibaan, mi maqashaa?
Wallahi hadda ama ima maqashaa?
Si wanaagsan waa ku maqlaa saaxiib.
Ah, ni horta marka hore waa ku salaamay. Salaanka niyo waxaan ku sheegay horta waxa waaye meeshaan arrintaa laba qodob waaye. Midna waa dowladda hadda qaraxa dhacayo Xasan Sheikh, midna waa midda Robow macnaha hadda lagala hadlayo. Horta waxa waaye niyo dhibka jira Robow qabiil
Robow aniga noo dhig hadde waxaan ka hadlaynaa qaraxan consequence yaa qaadanaya, mas-uuliyadda qaadanaya. Naga dhaaf Robow hadde, taas Robow waa dhamarkiisa.
Maya, laba u kala qaada Laba u kala qaada aan arahay maskaxaan.
Haye.
Mid Xasan Sheikh ay saaran tahay, midna waa midda Robow lagala hadlayo. Waxa waaye midda Robow
Midna waa Xasan Sheekhaa tiri, midna waa Robow waa tiri. Robow meesha maxaa keenay?
Haa, waxaa keena ku sheegay hadda ma laga hadlayno macnaha meesha yimaadi iyo macnaha maxaa looga dhigay.
Haa, haye. Maya, maxaan rabaa inaad isqabasiisaan rabaa insha Allah. Haye, isqabasii.
Maya, wax isku qab ma anaas kaa qabasiihayo kow. Macnaha dadka hadda cidda shabaabka ku jirto maxaa jecelnahay maanta inay kasoo baxaana ma rabno, macnaha ee dadkooda dhacnaa ka raacaan, qaraxa naga dhaafaan oo Soomaali nabad ay noqoto. Anaga soo ma rabno, mas wax kala rabno horta?
Ah, codkaada ugu gaaban Liibaano. Haye, mikrofoonka afkaa u dhowey.
Macnaha hadda may maqashaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay dadka hadda shabaabka ku jiro anaga maxaa jecelnahay inay ayaga ay kasoo baxaan ee Soomaalidan dowladda dhinaca ka raacaan ma soo ma rabno.
Shabaab ninkii kamid ahaa inuu dowladda dhinac ka raacaan rabnaa maa tiri?
Maya, inuu kasoo baxo oo shabaabka ka toobad keeno oo dowladda dhinac ka raaca ma rabno.
Inuu toobad keeno oo dowladda dhinac ka raaca maa rabnaa maa leedahay?
Ma rabno waxaan ku dhahay oo dadka anagana mid noqdo, macnaha qaraxa waxa ay naga dhaafaan oo dowladda ay raacaan oo hal far noqdo.
Haa, laakiin waa markuu mabda'a uu kasoo noqdo waay.
Soo anaga
Waa mabda'a markuu aaminsan yahay uu kasoo noqdo waay.
Sidoo
Mabda markuu mabda asaga lagu mabda uu asaga aaminsan yahay markuu kasoo noqdo, markaas waa anaga dadka kusoo lagu soo celi karaa.
Haa, ani Robow anaa ka dhigay soo dhan aniga qadaa sameeyey galay.
Codkaada aad ugu gaaban caawaniyo dhigaha Aad codkaada ugu gaaban yahay.
Soomaaliya cafis anaa ku hayo.
Ma aqaan mikrofoonka ka dhaqdaa, ma aqaan, ma fahamta. Waxbaa kaa qaldan.
Celiyayso.
Asalaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
Calaykum Axmed, waa Cabdi Maxamed weeye, UK inaadeer waa iisoo geli waaye, waa haddaad iga qabatid.
Cabdi Maxamed, hay Cabdi Maxamed, Barnaamijku waa la socota, hore u gal Cabdi Maxamedow.
Ma maqashaa? Waa la socdaa niyo, waanad ku mahadsan tahay barnaamijkaad noo soo bandhigtay. Tacsidana waa la qaybsanayna ummadda Soomaaliyeed oo maanta maxaan ku halkaa ku dhimatay, saqiir iyo kabiirba. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsi Allah ka waraabiyo. Dad laga xaqdaran yahay bay ahaayeen.
Gacan cadow bay ku baxeen ayagoo waxba galabsan. Inta dhaawacaana Ilaahay si degdeg u buskeeyo.
Amiin.
Intaas markaan tacsida uga baxo, niyow, arrintan waa mas-uuliyad wadareed weeye. Dowladdu, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, hoggaankeeda ugu sarreeya qayb bay ku leeyihiin oo aan anigu aan tilmaami kara qaybta ay leeyihiin. Qaybna, maxaan ku rahdaa, hay'adaha amniga, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa hay'adaha amniga oo hadda talada haya oo dowlad madaxweynuhu u egmaday iyo xukuumaddu ayaa iskale, qaybna shacabka iskale, ma garata?
Waa garta.
Saddexdaas qodob baan u kala qaadayaa, saddex qodob baan u kala qaadaya. Qodobna waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo tala aan shacabka u jeedinayo reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo dagaalka argixisada lagula jiro. Niyow, marka mas-uuliyadda horta madaxweynuhu ma ahan combyuutar, ma ahan oo madaxa iyo baarka wejiga iyo kaamarada kulahoo Soomaaliya wixii ka dhacayaba la socda ma ahan. Waa qof human oo bini'aadan ah oo la doorto meel ku jira, asaguna dad buu egmadaa. Dadkaas u egmaday, maxaan kula ii sheeg, mar walba mas-uuliyad darradooda waxay ayaga ka hallaaba shaqada loo egmaday waa inuu kula xisaabtamo. Xilka madaxweynaha iyo xukuumadda saaran taas weeye, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha taasaa saaran. Waa in hay-adaha amniga madaxda ugu sarreysa lala xisaabtamo oo la yidhaha saacadda qaraxaas u dhacaya askarigii halkaa taagnaa, kontaroolkaa joogay, sargaalka xukumay hor, dhammaan waa inay saamaysaa dadka mas-uuliyaddaas lagula xisaabtamo, waa inay madaxda noqoto.
Sax.
Madaxweynuhu hadduu marka la xisaabtami waayo qofka faraha looga qaado mas-uulka ah meesha ugu sarreeya, asaguna ciidamadiisa la xisaabtami waayo, dee weligeed wuxuu wasaasay u soconayaan. Marka dhinacaas waa dhinaca weeye. Qodobka kale waxa weeye, maxaan ku rahdaa, ayay shacabka, maxaan ku rahaa, sheeg, mas-uuliyad bay leeyihiin oo walaalo wixii ayaga u jeeda waxaa laga yaabaa gaarigaas qaraxu saaran yahay dad inay la socdaan baaba dhici karnaba, bayba u badan tahayba. Marka dad rakaab ah oo og in nimankaasi dhibaato geysanayaan, qof shacaba inuu la socdo sooba raacay baaba dhici karnaba, oo gaariga rakaab laga soo dhigayba, gaari wax wadoo kale dad baa dhici karta in wayna dhacdaaba. Dadka, maxaan ku rahaa, sheeg, markastoo waxaan leeyahay shacabow, kan saaran iyo midka loo socdo oo aad adigu u socotay walaalkaayaba qof qaraxaasaa wada dilaya, adigana ku dilaya. Marka mar unbaad dhiman lahayd adduunkaana, mar unbaad ku leedahay, ama waad noolaan ama waad ka tegin. Intii in waxaad og tahay malaayiin qof lagu xasuuqi lahaa. Walaalow, runta sheeg oo hay'adaha amniga markiiba la xiriir oo gaarigaas aan la socday ama alaabtaas wadaa dheh.
Waaya Cabdiow, halkaasii taagano, halkaasii taagano. Marka Cabdi, caawa Cabdi, haddii aan caawa aad og tahay waxaad degan tahay magaalada Muqdisho xaafad ka mid a, waxaad haysataa lambarka taleefonka aad ka wacdo booliiska, aad haysataa booliiska, saldhigga booliiska ayaad haysataa. Waxaad og tahay saldhigga ninka haystaa inuu ahaa Shabaab, asigoo Shabaaba dadka laaya ayaa taqiin.
Waa saas. Waa saas.
Ma ku dhiirani kartaa adigu marka inaad adiga aad tiraahdo ruux Shabaab ahaan arkay iyo gaari Shabaab qarax wada?
Sax.
Ma ku dhiiran lahayd? Adaan ku weydiina caawa.
Absolutely. Waa very good, very good point walaale. Waa meeshaan ku leeyahay war mar baad dhimanaysaa. Aniga haddaan ayaga ahay qofkaas baan iska soo, haddaan aniga ahay geeridu mar bay, maxaan kula iisheeg, nolosha dhaanta.
Ma ku celi, weli weli maadan fahmin Cabdi.
Runtaan ku sheegaya nolosha xayaat.
Taliyihii saldhigga taleefonka aad dir lahayd, wargeli lahayd in Shabaab halkan qaraxyo ku diyaarinayo, laftiisaad og tahay inuu Shabaab ahaa, ma isku aamini kartaa inaad aad xog siiso?
Haddaan Maya, waxay u baahan tahay de qof dadka waa mid aan leeyahay war shacabku isbiimeeya oo runta sheega oo dhaha ninkan aan la wadaagay inaan xog.
Marka ma waxaan xog ma waxaa isku biimeynaysaa ninaad og tahay Shabaab? Shabaab u sheeg maad leedahay marka Shabaab waay, kana Shabaab waay.
Maya, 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 inaadeer, madaxweynuhu ma aha, maya.
Marka caqliga saliimka ma qaadan karaa taas? Caqligaad ma ku dhiiran kartaa? Fiiri, fiiri, been dad waa u sheegi kartaa, laakiin naftaada been uma sheegi kartid.
Fiiri, okay, haddaana saas
Naftaada ma inta been u sheegto tiraahdaay ninkan Shabaab waay, booliisku waay, saldhigaha saldhigga inuu Shabaab ahaa ayaad og tahay.
maya, ukaadi sug.
Inaa inta soo baxdo aad u tagto tiraahdo warkaalay Shabaabaa meesha wax ama garaashkan qaraxi ku diyaarinaya, ma ku dhiiran kartaa? Damiirkaad naftaad ma kuu sheegi kartaa?
Haddaan halkaas dad nafti hurayaal oo saa ugu dhirada aan la helin, qarax waa soconaya. Madaxweynuhu urqay ma aha, ma oga, ma oga.
Iskuusi asiga yaa shabaabkiyaa wada shaqeynaya, see ugu sheegi kartaa? Laba qof oo wada shaqeynaysa waa see ugu sheegi kartaa? Waa ujeeda caqliga saliimka ma kaa yeela.
Maya, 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 anigu horta fariintay waxaan gudbinayaa marka ugu horreysa saa hadda adiga aan kula soo hadlay social media aan u gudbinaya. Waxaan leeyahay qaraxaas markuu dhacayay waxaan la soo wadaagay taliyaha saldhigga, caawana halay dila haddii la rabo, anoo wax og in wixii dhacay in maxaan ku rahaa xaqdarro ay ahayd.
Brow, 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 exactly.
Firi, waa inaan bareero isla markiiba qofka shacabka.
Wax wanaagsan waa taas, tallaabo fiican oo hore loo qaado waa wax wanaagsan waa, laakiin
Inaadeer, waa midda aan ku leeyahay. Fiiri inaadeer, wax yaraan ka dhaco caawa fariintan shacabka Soomaalida baan la wadaagaya. In adeerow, maxaan ku rahaa, shacabka gaar ahaan dadka Muqdisho degan, walaalow, marka maxaan ku rahaa ishaad u jeedo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, gaarigii qarax wada inaad u jeedo, taliyihii booliiska intaad wacday, ninka ugu sarreeya iyo taliyihii saldhigga intaad wacday, teleefanada ay inta kaa qabteen ku yidhahdaan annaga wax ka qabanayne qadka ka bax, lana la yaabo inay ogaayeenba gaarigaa soo socda. Haddii gaarigaas uu isqarxiyo, isla saacadiiba banaanka soo istaag, caawa ha lagu dilo ado ama gabar noqo ama nin noqo ama wax rabto caawa dheh madaxda qaranka Soomaaliyeed, aniga saacaddaas caawa haddii la dilo, maxaan ku ii sheeg, geerideedu waa xalaal. Madaxda qarankan la wadaagay, Telefoonadaydii waa kana, markhaati u samee. Saacaddaasaan taliyaha ciidanka booliiska wacay, saacaddaasaan taliyaha ciidanka Gorgor wacay, saacaddaasaan u sheegay war gaarigaas waxaas wadaa baan ku idhi, waa laygu inoorgareeyey. Caawana waxaan aaminsanahay kuwaan u sheegay laftigooda inay aniga dilayaan oo la shaqeeyaan kuwii qaraxa samaynayay. Ummadda Soomaaliya saasaan u sheegaya, qofku waa in Soomaali waa in la bareero oo shacabku naftuuryaal ay noqdaan, bannaanka soo istaagaan. In adeero arrintaas waa very important to messagekaasna in la gudbiyo waayo.
Alla Ciise.
Midda kale runta markaan kuu sheego, waxaan madaxweynaha aan loo dhaleecayn. Maanta Soomaaliya madaxweynaha hadda xilka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaar u yahay banaanku soo istaago in lala diro argagixisada u soo istaagay, banaanku taagan yahay. Qofka lama xaqiro. Madaxweynuhu banaanku soo istaagay, wuxuu diyaar u yahay nimanka in la cirib tiro. Qodbadiisay ka muuqataa, waa qiiraysan yahay in uu ku dhintuuna rabaa. Madaxweynayaashii dalkan soo maray nin saa u hadli jiray ma jiro oo karaamada noocaasa in argagixisada la cirib tiro diyaar ay ka go'nayd. Maanta madaxweynihiina gacan siiya, lana istaaga, banaanka usoo baxa shacabow, ka faa'iidaysta. Berri ka maalin waxaa imaan doona xilkaasaa uga dhammaanaya, mid baqahayo oo 5 sana haddana in la fadhiisanaya imaan doona, saasay weligii idiin saarnaanayaan. War madaxweynaha maanta ninkan hogaamiyaha laga faa'iidaysto oo nimanka raba in la diriro oo akoonadoo la diriraya oo kuwa caawiya la diriraya.
Okaadi marka. Cabdi, ii kaadi marka. Cabdi, anaa kugu beeninaa marka. Cabdi, anaa kugu beeninaa. Waxaan kugu beeninaa Xasan Sheekh waa ka dhawaad leedahay inuu argagixisada la dagaalo, soo ma?
Wallahi.
Okaadi, okaadi, halkaas inay waxba kama jiraan taan kuu sheegaa. Dhegeyso, dhagahaada fur saaxiib. Cali Jeete ma taqaan ninka leeyahay? Cali Jeete ninka leeyahay ma maqasho? Hiiraan guddoomiyaha ka ah.
Yes, mujaahid, mujaahid baan u aqaanaa.
Mujaahid geesi waa ma leedahay?
Mujaahid baan u aqaanaa ninkaas.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan waa labadooda. Labada hadda labada la tilmaamo Xasan Sheekh inuu yahay nin la dagaalamaya argagixisada ay ka dhab tahay, Cali Jeyte ay ka dhab tahay inuu argagixisada la dagaalo, labaduba waa beenlayaal, waana qiyaamo, waana caddahay, waana ku caddeena. Dhegeyso, shacabka Soomaalida markhaatiga kaga noqon doonaan. Hadalkaasna meel ku qor, waa kuu taariikh, waa ku sheerayso. 170 fuusto oo TNT ah oo qaraxyada laga sameeyo ayaa magaalada Beledweyne lagu qabtay. Caawa meel ay ku dambaysa lama hayo. Dowladdaana ka hadal, gobolkaana ka hadal. Sidee aniga kugu aamini karaa hanaanka aad adiga aad wadood la dagaalamayso? Wax lagu faano oo la soo bandhigo, la baaro, wax loo baahanay halkii ku dambayso la caddeeyo. Ma aragtay weli iyadoo mas-uuliyiinta dowladdu, wasaaradda arrimaha guduhu, wasaaradda amniga, hayadaha amniga o dhan ay ka hadlayaan waa TNT da ugu badneed ee dalka dad reermiyi, weli wiila reer miyay qabtaan? Dowladdu ka hadlaysa weli maaragta? Dowladda dhexe ka hadlaysa maaragta? Maamul goboleedka ka hadlaya maaragta? TNT daas waa malaayiin dollar ay ku fadhidaa. Waxaa dalka soo gelshay dad ugu talagalay dalka inuusan degin. Waxa aamusiyey oo hoos loo dhigay ma ii sheegi kartaa? Caawan kaan raba xujee ku tahay. Aniga sarkaal bulisaanahay aan kula hadlaya. Fiiri saaxiib day, aniga wax xog badan baan ogaa, xiriir baan la sameeyey, raad raac baan sameeyey. Ilaa hadda xukuumadda Soomaaliyeed way ka aamusan tahay, hoos baa loo dhigay. Caawa waxaan aaminsanahay kuwa Xamar qarax Xamar ka dhacay in TNT daas ay tahay iyada la qabtay shalay, waa la qabtay, bil ka hor la qabtay, in maanta Muqdisho lagu qarxiyey, birin lagu qarxi doono Muqdisho ama meel kale lagu qarxi doono. Sidee marka ay dhab uga tahay Cali Jeyte caawa? Hadday dhab ka tahay, ha noo soo bandhigo fuustooyinka 170-ka fuusto ee qarxida wey. Xukuumadda ha ka hadasho. Aawe, maxaa hoos loogu dhigay? Bal ii sheeg.
Maya, maya, fiiri walaal, waxaan ka hadlayna waxa weeye dal dhan iyo dad dhan baan ka hadlayna, kama hadlayna.
War aniga niyo qawda maqashay wax noo qaban ma rabo. Aniga riyo beena iyo qarow beena ma rabo. Waxaan rabaa falka aad samaynayso, ficilka aan xukuma. Waxaad afkaada ka tiraa ma qaadanay. Ficilka uu sameynayo iyo hooyada waxaa la ficilka la sameynaan qaadanayna. Annagu waxaan nahay dorbin toosh ku hayaan nahay. Fiiri, aniga hubka leegu dilaaya ayaad magaalada soo ayaa la qabtay. Ma aadan soo barin. War adiga see kugu aamini karaa? Ma sheegi kartaa?
Maya, shaqada hadda aad ka hadlayso waa shaqa loo kala weeye oo iska leedahay dowladdu ay leedahay. Madaxweynuhu male, madaxweynaha gaari Inuu isagu ogaado ka hadla shaqadiisa maaha
Madaxweynaha maahane. cid walba yuuna ka hadlin. Mas-uuliyiinta asiga u xil saartay may hadlaan waay arrintaa in ka hadlaan, meel la soo bandhigo xaggee ku dambeysay baashaas.
Maya, aniga hadda mas-uuliyad maya, hadda gaari wuxuu ku sugan maalin walba 2 milyan oo shil oo gudaha dhacoonaan wada arag baa jira. Waxaan kaala hadlaya waxa weeye
Wallaahi tan wax ka weyn ma jiro saaxiib, wax ka sahlan, wax ka sahlan. Fiiri kiimikada iyo waxa meeshaas ku jira, TNT da ku jirta, wax lamida oo la soo bandhigi kara maaha. Aniga igamana dhacayso Cali Jeetaa daacada, igamana dhacayso Xasan Sheekh daacaday ka tahay. Qaraxi dadka lagu laayanaya maalin cad la hosaasina, maxay tahay arrintaas?
War macali Jeytaha maxaan ku ii sheeg dariiqa taagan.
May, ma aaminsani. Maxaa wacay shalay kuwii TNT da lagu qabtaa diyaarad la saaray? Fiiri, Xamaraa diyaarad loo saaray.
Maxaa loo qarina, loo dhumin, loo dhumina?
Ma maya maya inaad maya maya inaad no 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 no
Ma ii sheegi kartaa? War aniga falkaa samaynayso, aniga waxaad muuqdaan aan akrinayna, waxaa muuqda su'aalahaasaa jawaab u baahan, meelahaasaa wax buuxin u baahan.
war nin dhegeysi, maya, nin gubernar ah oo Soomaaliya, nin gubernar ah oo Soomaaliya oo region xukumaha oo ninkan la mid ah taariikhdayda oo saa nin ula diray ma arag.
See adi
Madaxweyne Soomaaliyeed intii burburkii kadib dowladdan Soomaaliya ay noo dhalatay dhowr iyo tobankaa sana, 18 waa jirta, madaxweyne inta soo istaagale waan la diriraynaa, waa cirib tiraynaa, banaanka u soo baxa oon Xasan Sheekh ahayna ma arag. Nin walba maxaan ku raisha afgobaadsi buu ku noolaa.
ma way fiican tahay, fiiri, way fiican tahay waxaad rabtaa dhihi kartaa, laakiin falkaad ku dhaqmayso fiiri caawa tali fiiri inay riyataan kuu sheega.
Maanta war maanta war maanta may may anaga afkiisaaba war
War caawa dhegeyso walaal, walaal dhegeyso, raallahu raallahu dhegeyso. Hay'adda sirdoonka qaranku waa hay'adda ugu sarreysa arrimaha amniga.
war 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 inaad
Dhegeyso, ay ka mid tahay, dhegeyso, waa sir hay'adda ugu sarreysa waa. Caawa waxaa rais maamul ka ah nin aanan haba yaraata aqoon u lahayn hay'addaas, waana hay'adda loo baahan yahay qabiir shaqada intaas sano ka soo shaqeeyey. Iska dhig taas. Waxaa taliyaha maanta booliiska ku ah ninkii shalay 5ta milyan markii 1000-ka qofood dhimanaysay taliyaha booliiska ahaa ee dhahaya hala qariyaan la sheegin ayaa maanta taliyaha booliis weli ku ah.
maya
Gobolka Banaadir waxaa kaaga ah shalay kii shabaabka ahaa, taliyayaasha saldhigyada kuwii shabaabka ah ku ah.
maya
War adiga waxaad sheegaysa seen ku qaadan karaa, seen ku rumaysan karaa?
waa lagu dhali fiiri madax maya may inaadeer maya madax maya dhegeysto, maya madaxda qaranka qofka maxaan ku ii sheeg dhegeysto inaad
How can I believe with you? Seen kugu rumaysan karaa falkaad ku jirto fal daahira maane? Walaalo gacali, baasha runtaa laga sheegay, ilaah laga cabsadaniyo yaanan waxa aan dad jeceylkaas ka dhaafan. Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweyne aanan garan karin ama aanan waxa uu sameyn falka uu sameynayo ee ka tahay boorsada uu wata keliya oo wax kasta uu ku wato, laakiin haba yaraatee hanaan dowladnimo iyo fal dowladnimo iyo dhaqan dowladnimo midna ma laha.
dhegeysto war dajacayl Maya inaad arrin taa maya aniga hadda taa waa kaaga taa waa kaaga duwanahay, waa kaaga duwanahay, waxaa kaaga duwanahay inaadeer madaxweynuhu inta hadda uu samaynayo oo organizedka leh ee maxaan ku shabaab in lala diriro leh oo adduunka uu u sheegay oo Soomaalida u sheegay oo uu rabo nimanka in laga cirib tiro oo dhegeysi listen oo dhaqaalahooda waryaa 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 ma way way way.
Sawaadiniyo war Shabaab waa lala diriri karaa, waa lala dir, waa la dhihi karaa, laakiin dirirtu macno waa inay lahaataa istiraatiijiyad dhaba ay ka dhabaata. Waa la diriri karaa, warka macno ma samaynayso. Laa ilaha illa abu caawa waa kugu dheeraaday, rallo, waa mahadsan tahay saaxib, aad waa mahadsan. Dadkana siinanaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan saaxib.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Maxamuud Iita la dhahaa, North America ka soo wacaya.
Maxamuudo, barnaamij ma la socotaa?
Si fiican.
Saaxib, yaa qaadaa konsekwensaha mas'uuliyadda qaadanaya qarax maanta magaalada Muqdisho ka dhacay, adoo mahadsan?
Niyahow, mas'uuliyadda horta, mas'uuliyadda intaan la gaarin horta waa in mid la ogaadaa oo ummaddana ay ogaataa,
Haye.
dadkana loo caddeeyaa dhulkan dadka ku dhammaanayo waa deegaan qabiil dega, ma fahanti?
Waa garta.
Deegaan Soomaaliyeed ma aha, waa deegaan Hawiye waaye, ma fahanti?
Waa garta. Magaalada Muqdisho deegaan Hawiyaa mase deegaan Soomaaliyeed waa?
Marka deegaan Hawiye waa deegaan Hawiye, sababtoo ah maanta Garoowe iyo ma taqaannaa Hargeyso iyo Baydhabo
Ma Garowe tuulo waaye, meel degmo waaye, degmo waa degmo qabiil dega waaye, laakiin magaalada Muqdisho Soomaalida maa degane. Maad naga dhaaftay baasha qabiilaysa, maad naga dhaaftay.
fiiri fiiri, waa caasimad waa may qabiil maa, wax in la caddeeyo waa niyo wixii in la caddeeyo waa ummaddan meesha ku baaba'eyso.
Caasimadda dalka Soomaaliyeed waaye, qabiil gaaran ma laha, dadka Soomaalida bay ka dhexaysaa. Ka soco.
Ma ah ma ah ma ah ma ah ma aha niyo, may waa kaa diida taas, waa kaa diida, waa caasimad.
Haye. Haye, ka soco, haye, horu soco, qabiilaaba leba ka dhig, haye, qabiilaaba leba ka dhig.
Waxa meesha ku baaba'ayo waa Hawiye, dadka ku dhammaanayo waa Hawiye, waa hantidooda wax ku baaba'ayo waa Hawiye, ma aha dhul Soomaaliyeed, ma aha ee ma taqaannaa waa dad Ilaahay meesha ku abuuray, qabiilkana waa watacaarifu. Marka ummadda waa in la ogaadaa dadka madaxda ah, dadka meesha degan iyo shacabka meesha degan ku baaba'aya xaqoodana lagu doorsiiyey inay yihiin horta dad Soomaaliyeed. Meesha ha laga saaro, waa qabiil Hawiye ah, waa deegaan Hawiye, ma fahanti?
Haye, laguma diidane, wad horu soco marka. Haye, waa ku siiba taas ku qaaday.
Waa deegaan, waa sax, waa deegaan Hawiye. Marka midnaba gorgortan ma gasho in la yidhaahdo dad Soomaaliyeeda ku baaba'ay. Soomaalida meeshan waa in ma taqaannaa xal loo keena. Waxaana mas'uuliyadda maanta qaadanaya waxay tahay waa dowladda meesha haysa, ma fahanti?
Waa garta.
Dowladdana meesha hayso dowlad qabiilmehe, waa dowlad Soomaaliyeed. Xalka wuxuu imaan karaa horta meesha waa inay dowladda horta ka guurtaa. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah dhulkiisa ha u noqdo, wasiirada meesha wax ka nin walba dhulkiisa ha u noqdo, madaxweynaha waddanka ninka ka ahna maanta waa dhul Hawiye uu yahay, asina waa nin Hawiye ah.
Meeqa jiraata adeer? Adeer, meeqa jiraata? Meeqa jiraata?
War ani nin weyn ahaniyo nin.
Waa gartay, waa soo weyno insha Allah, ilahay idinka soo weyno, kheyran ku rajeyna. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaada halkaa joogto walaal, adoo mahadsan.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacayga waa Cumar Macalin Abshir weeye.
Cumarow jooga.
Waxaana joogaa magaalada Gaalkacyo.
Cumar waaye, barnaamij wala socotaa.
Gaalkacyo.
Yaa iskale mas-uuliyadda qaraxi maanta magaalada Muqdisho ka dhacay?
Walaal, waa la socdaa barnaamijka. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya kow, walaale, waxaa qaadaya horta waa dowladda, saraakiisha amniga, liyayaasha ciidanka, mid gobol iyo mid saldhig iyo mid deegaan, labadaba kulli ayagaa qaadaya.
Exactly.
Waxaan u qaadayaan, walaalle, haddaan ku dhacdhaco magaalada Xamar ama Muqdisho, xaafad kasta waxaa laga qaadaa canshuur, baqaar kasta canshuur baa laga qaadaa. Marka sababtee loo ogaan waayey guriga ama meesha wax lagu sameeyo? Sidee loo ogaan waayey oo loo baari waayey?
Waa garaashada garaashada magaalada Muqdisho ku yaala kamid, garaash kamid a laga soo lagu soo habeeyey.
Marka lacagta la doonaya la Waka kulli lacag baa laga qaada, maca garaashka lacag baa laga qaadaya. Waxaa shaqo tegaya askarigii iyo wiil walaalkiisa, midna xagga uu shaqo tegaya, midna xagga uu shaqo tegaya, waana is ogyihiin. Waa kaasa walaale. Marka waxaan leenahay dowladdu yaa shacabkaa tiraahdo waa kana xilka la wareega, ama shacabka xoog ha u qaataan. Annaga marna yeesan masaakiinta lacagta ka qaadin, marna yeesan qarxin. Run baa la rabaa, runta laisku sheegaa, runta ragga kama naxiso.
Allah yasir. Waad maqashaa u malaynaa. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii madaxweynuhu tallaabo ka qaadi waayo, maxaa loo macnaysan karaa? Inuu madaxweynuhu raalli ka yahay ma loo macnayn karaa?
Madaxweynaha markaas kii hore horta wax tallaabana waxaa ka suganay markii dabaqii dagaalka lagu qaaday, dabaqii ii sheeg hoteelkii ay galeen baa tallaabo ka suganay. Dheg jalaq noomuu siin, haddana tanaa noo laba ah dheg jalaq muu siin.
Waa garta.
Aye, waxaa laleeyahay haaman baa bahalkii Hiiraan laga helay, xaggaasaa laga helay, ayagana bahalkii waa ujeedaa qofkii la arka dhaqaya dhac af xoogaa loo macaanaynaya.
Aada u mahadsan tahay Cumarow, Cumarow Gaalkacyo, waa mahadsan tahay, guulayso saaxib. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogto brother?
Masjid waa ku salaam. Waa Yuusuf, Maraykanka ka soo had.
Yuusuf oo Maraykana.
Waa Yuusuf oo Maraykanka ka soo hadlaya.
Yuusuf, kusoo dhow. Caawa waa tanaa. Haye, yaa konsokameesa qaadaya, mas-uuliyadda qaadaya qaraxii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay oo dusha loo saara, Cumarow, Yuusufow?
Xasan, anigu dadka wax barbarxamaay oo ka munaafaqadeeyo, ma faham? Waxaa qaadayo Xasan Sheikh, Mahad Salaad, amniga gudaha, iyo ninka la yidhaahdo taliyaha booliska, ninka la yidhaahdo taliyaha amniga gudaha, iyo guddoomiyayaasha degmayaasha.
Waa gartay.
Waana sababayha.
Waa gartay.
Si koobanaan, si koobanaan u sababayha.
Haddii Haye.
Si koobanaan u sababayha.
Haye.
Horta madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka ugu sarreeya. Dadka madaxweynaha eedda garab marsii haayo, madaxweynuhu waa taliyaha guuda ciidamada ugu sarreeya guud ahaan ciidanka.
Sax wa.
Keena asigoo dhufaysyada jooga oo dagaalka geliya, dagaaloo ku dhawaaqiya asigoo jooga oon diyaarad saarayn keena. Dadka madaxweynaha dadka u doodayaan sheegaya, ma fahan? Soo saldhigyada joogo, isigoo taliyayaasha la ballamaya, isigoo amniga ninka la yidhaahdo goobaha dagaalka jooga keena haddaad haysaan. Ma jirto dee, ma keeni karaan. Dadkani waxay ka hadlaan anigu ma fahminba. Dalkani waxaa mas-uul ka ah 15-kii May ninkii loo dhiibaa mas-uul ka ah, ma faham? Waxar hadday ku jabto asaa laga rabaa, waana oo la ogaayo 4 sano qaraxyaha uu soo hayo Xasan Sheekh, ma faham? Oon qaraxyadu kala joogto farsamadii ou markaasuu jooji waayee, ma Xasan kalaa noo dhashay? Horta dadku mawaalan yihiin horta. Xasan marka labaad ma dhalan.
Waayahay, iyadoo loo jeedo Iyadoo loo jeedo ayaa shacabka Soomaaliyeed waa doorteen, miiska noola soo saaray, waa lagu qaatay. Ha yeeshee caawa 14-ka Oktoobar halkii qaraxi ka dhacay isla meeshii lafteedii ayaa 500 oo qof dad Soomaaliya ku leedeen. Haddii madaxweynihii iyo xukuumaddii tallaabo laga qaadi waayo, annaga inuu mas-uuliyaddii asiga leeyahay oo loo fasiro karo in shaqa aqoon ay tahay, ay shaqa aqoon la'aan ay ka tahay oo khibrad shaqadiisa uusan ka faa'iidaysan, iyo inuu yahay nin shacabka Soomaali dhiigooda aanan u danqanayn, labadaas macnaha ay yeelan karto dhabtaa waa okay.
Waan soo koobayaaye, Xasan Sheekh Maxamuud aniga nina igama dhow. Xasan Sheekh labada maadaba way isugu tageen. Kow, arrimaha amniga ma yaqaan ninkan, waa macalin iskuul, wuxuu yaqaanaa iskuulaadka ilmaha si la yidhahdo dhareerka isaga dhaqan la yidhaahdo, shaatiga toosiya la yidhahdo u yaqaanaa. Taas waa gooni.
Ma fahan? Oo sooma baranba. Ma fahan? Midda labaadna xanuunsan maayo laba 30kii sano ugu dambaysa Xamarow joogay, hadduu xanuunsahayo oo damqahayo dalkan waaye aragnimo uma dhinayn Xasan Sheekh. Ma fahan? Run aan isu sheegno. Marka kama damqa waa project, mataqaan waxa la NGO, wax kale kuma fasiri karno. In boqolaalu naga dhimato aan u sacabtumino annagoo qabiil ku daba joogno, diin xumo iyo dhaqan xumo iyo caaqnimo iyo waxaan suurtagal ahayn. Anigu magaaladan hadda joogo waxaa la weydiihayaa haddii wax ka dhacaan taliyaha booliska magaalada. Ma fahan?
Sax.
Midda kale, dadku ma aamini karaan nimankan ayagaa Shabaab la shaqeeyo. Mukhtaar Robow iyo ninka la yidhaahdo ma daawatay iyo ninka la Axmed Madoobe maxay isweydiihayeen? Waa nimanka Shabaab asaaseen caqlan wa sharcan. Annagu dad bani aadan ahna. Mukhtaar iyo Axmed Madoobe waxay isku, Axmed Madoobe waa kii dhaa, Mukhtaar waa kii dhaa.
Halo, Mukhtaar waa kii dhahaya kaaga go'a. Mukhtaar waa kii dhahaya kaaga go'a. Haye.
Dhahaya madaxi iga sarreeyay oo Shabaab aas-aasayaa fadhiyo, Axmed Madoobaha weydiiyo, waa kii Mukhtaar dhahay. Ma fahad? Marka Shabaabkii adeer madax bay noo yihiin. Marka labaa noo bannaan inaan Shabaab iyo madaxda, kuwa madaxda iyo iska wareejino, iyo in hilbaha inoo qurub quruba lasoo ururiyo. Wax kaloo noo dhiman uma jirto. Mana waana idiin sheegayaa, halkaanaan ka sheegayaa, Xasan Sheikh iyo nimanka la joogo nuuc kasta yihiinba, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaarahahay inaysan dadkan wax dana ka lahayn. Lacag bay ka raadsahayaan, wayna ku haystaan. Ama lacagta nala ka gurto hana nala qalo, ama aan kuwaan iyo kuwa lamidkaa iska wareejino. Ma ahay anigu ninka la yidhaahdo, laakiin dadkiyaa leedow hayo xaa laygugu jawaaba ina taree buuxa oo TNT oo adiga sheegaye, ina taree buuxa oo TNT yaa la haya, lagama hadlin nadeer. Dadkan dabka lagu gubi ayaa ay gacanta ku haya, malay maqlaya?
Mas-uulki caawa ee maqlaaya ee TNT daas adduunyada Soomaaliya o dhan aragtay, qof mas-uula oo kor u qaadaya oo ka hadlaaya oo arrintaas halkii ku dambeeyday sheegaya ma haysaa, oon ahayn kuwii shalay soo diray oo milkilaha uu ahaa inay sheegtaan? Hadda muddo waxaa kasoo wareegtay bila saddexdii waxaa la qabtay September.
Waxa waaye war anaa idin dhahaya, Xasan iyo nimanka la jiro oo Mahad Salaad ka mid yahay oo Mukhtaar Robow ku jiro oo total waa baroj Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, lagu naafeeyo, dalkaanu uusan kicin. Qaraxyadaanina waa qaraxyo ilaa iyo tabiciid isku xiran. Waa wax dawladdu haddaysan dawladdu wax ka ogeyn, ma magaaladii Muqdisho keliya amnigeer la sii waay? Ma ayin dadka lasoo qof waliba gurigeer loogu tago la qoro, qof ku yimaada la qoro, Diyo loo yeelo ee la dhaho la diiwaan geliyo.
La diiwaan geliyo, bravo. Bravo, la diiwaangeliyo, ID loo yeelo, Gaadiidkana loo sameeyo maarata taarga rasmi Tirakoob saxa.
Yaa kugu soo ziyaado qof ha.
Aad iyo aad aa Yuusuf u baahanta u mahadsantaha saaxiib.
Midda kaleeto midda kaleeto lacag
Barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Aad iyo aadan kaaga mahadcelin. Haddii hal iyo laba ku dhimanta aad leewahay.
Waa mahadsan.
Haye, guuleyso brother. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna.
Waxa waaye thank you.
Yuusuf aan kusoo gabagabayna oo inta badan barnaamijyadeena ku taxan waa uga mahadcelinaa. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kugu soo gabagabaynaa. Ilaahay inta dhimata Allah u naxariisto. Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun, walaa xawla walaa quwwata illaa billahi alcadiim. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meel walba ay joogaan in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, isla markaasina ay wargeliyaan cid walba ay ka tumaan. Waxaan leenahay taliyayaasha saldhigyada, waxaan halkan baa uga faa'iidaysanaa taliyayaasha saldhigyada booliiska Soomaaliya ee meel walba jooga: haddii aad adigu aad Soomaali tahay ee shaqada aad haysa ay dhabkaa tahay ee aadan Shabaab ahayn, fadlan saldhig waa inaad la socotaa dhaqdhaqaaqyada ama dad xog kaaga keena, tirakoobna aad ku samaysaa garaashada magaalada ku yaal. Waxaan kaloo rabaa jegboyntinada ay joogaan ciidamadu, waxaa loo baahan yahay ciidamo kaloo dharcada oo la waxyaabaha ciidamo kaloo dharcada oo ciidankaas aan kaaga dheereen, isla markaasina il dheer ku eega dhaqdhaqaaqa halkaas ka socda. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanaya madaxweynaha iyo in uu arrintan reform uu ku sameeyaa si degdega, dib u habeen uu ku sameeyaa dadka ehelkuwa saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ee saxda ah, ee akademiyada ah, ee Talyaani wax kusoo bartay, Jarmalka wax kusoo bartay, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka shaqey jiray, ee dalkan aan dembi ka gelin, ee aan Shabaab iyo ururada gaarkaa ka imaan, ee aana ka imaan maxkamadii, oona ka imaan hogaamin kooxda, in dalkan horumar looga dhigo si amniga loogu guuleysto. Inta taas adimada ka xirantaana dalkan horumar ma gaarayo, dhibaatadana weligeed way jiraysaa. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya saraakiisha Soomaaliyeed ee xirfadda shaqale, waa inay ismuujisiin, isla markaasna ka hadashaan mawduucana. Aad mar walba aad dadkii dalka meel looga leexdo ma lahan iyo meel lagu layskaga aamuse, in arrintan laga hadlo, dulduleeda jirana la tilmaamo. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gogeen. Waano Axmed Diidi Cadda, isla markaas inle Habeenka idiga wacnaado meel walba adduunyada ka joogta. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabad, dadkeenu nabad. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada dalka ka jirtaan in Ilaahay naga saaro, cadowgaana aan meel iskaga soo jeedsano. Cadowgaana waa noole ima noole, nolol diid waay. Marka waxaa waay cid ka hadasha iyo ciddii maanta garab siisaa waxay lamid tahay cadowga Soomaaliyeed qof la safatay. Waxaan leenahay walaal, haddaadan maanta ku dhiman berriyu ku dili doona. Walaal, har soo dhawaysanin, la dagaal. Waa noole diid, nolol diid. Nafla kastoo nolol qabana nolosh ayuu diidaya. Waa dad aanan garan karin dembigay galayaan, aanan garan karin, kana xumaanayn, kana xumaanayn, kana shalayn hadday dhimanayaan oo loo qabtana. Waxaan leeyahay haddii aad hayso talay tusaale, haddii aad hayso barnaamij in aad leedahay in laga hadlo ayaa loo baahan yahay, waa nala soo xiriiri kartaa SWTV. Fariintaada iyo qoraal cod labada waad noogu soo duubi kartaa. Haddaad doonto waad na soo wici kartaa WhatsAppka dusha ku qor talo iyo tusaale haddaad hayso, welcome ayaanu ku leenahay. Waxaan kaloo haddana kalkan uga faa'iidaysanayna, haddii aad jeceshahay in aad barnaamijyadeena barnaamij ka mida aad xiiseynayso oo ku saabsan arrimaha bulshada ama arrimaha siyaasadda, fadlan nala soo xiriir. Gacmo furan ayaan kuu soo dhaweynaa. Waa warbaahinta keliya ee sidii tooska araada dadka Soomaaliya u gudbisa, la qaybsata saacadda iyo rubiga aan ku jirno. Waxaanu inta badan dadka aanu siinaa in bulshada Soomaaliyeed ee caaboon ee rabta fikirkooda in si toosa aan loogu sameynin, haba yaraatee faafeer loogu sameyn. War warbaahinta keliya ee si toosa usoo gudbisa. Waanu Axmeda, SWTV, Somaali Wadan TV. Habeenka idin wacnado. Wasalaamu calaykum.